Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuur xayaa Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamanihi wa ixsaanihi maaragtay ogolaashiisa aan ku hadlayno Allahaas awal aakhir maaragtay bini aadan naga dhigaysa aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma aad tahay adigu, maxaa laysku haystaa Soomaaliya, maxaa ishan u yaal, maxaa madaxweyne ka dhigay beel, maxaa ise ra-iisul wasaare beel ka dhigay, maxaa laga faa'iiday xidid iyo xigaalo iyo dhaqanba in lays caayo, xaggee loo socdaa, xaggee laga yimid, maxaa shalay kuu muuqanaya, maanta maxaa kuu muuqanaya? Faa'iidada maalinkii Farmaajo uu imaanaya maanta aan joogno waa xaggee? Yaa isbartay, yaan isbaran, yaa horay u kala quustay, yaa ballan looga baxay, haddii yaa xanaaqsan, maxaa hallaysan, maxaa laysku haystaa, yaa geel laga dhacay, yaa laga dhacay maaragtay haddii Ilaahay ganacsi ay ku jireen, yaa la dhibaateeyey, hadda maxaa xidid iyo xigaalo laysugu xaganayaa? Arrinka ayadaa nin baa gebyey markii Siyaad Barre waddanka tegey, wuxuu yidhi: xidid iyo xigaalaba haddaan saas mawdku xero beelin, laandeyrta xoog laandeyrta xooddale haddaan xabag la qoolaaban, aleele xalaal iguma dhalin laba xaniyood leh. Waa la kala tegey, xidid iyo xigaalaba waa kala tegey. Sidaa awgeed maantay aniga waxaan ballan qaaday hadda ka hor, ninbaa hadda 100 leefaan galay, laakiin mida ninbaa leef uu soo jaray ii soo diray haddeertaan, wuxuu leeyahay: Jamaal, wax xasuuso maalinkii aad la hadlaysa Khayrood laheyd, Khayrow, war Khayrow, war Khayrow, war Khayrow, maaragtay haddii Ilaahay ku roon yahay goor dambaad iga rabi doontaa, gurmad iga rabi doontaa, maanta maxaa ii qabanaysaa? Laakiin waxaan rabaa in anigu weligay ma degan, qofkan ka quustay gaar waay, qofkan ka quustay gaar waay. Hadda Khayre maanta waxaa soo caayay mid Laascaano jooga, mid Baran jooga, mid jooga meel kale, habar wixii inan gumeedahayo dhan oo Daarood ahaa waa ka daba qaylsheen, qabta tuuga, qabta, qabta tuuga, qabta, ilaa wadaa maadle meeluu ku dhuunto helaba, meeluu ku dhuunto dhuusa mareeb la yidhaaho helow ku gabadaba. Laakiin aniga Habargidir iyo Cayra, laa ilaaha ila Allah Maxamed, qabta tuuga, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, culamo waa loo ijaaray, oda umul in yalxas kalba, odayaalkii nabad sugiddiis culammada ahayd kii kala qabta wada Hawiye maa bad meel ku taa la yaqaana, bad see loo gatay, qabta tuuga, qabta, qabta, kabaha ku duuga, 18 milyan gurigiisa laga soo bixi, laa ilaaha ila Allah. Horta waxaan rabaa Murusade maanta waa yaabay, hal maalin aad yaabtay Murusado, hal maalin aad yaabtay, laakiin 1000 sano adduun ku jiray ninkii kaaxigoo daris la ahaa waxaa jab iyo naasabeel ku dhacay, curadkii laxda dhabay alla gaa dhigi, wax jab iyo naasabeel ku dhacay oo weliba dhaawacayga anoo jeedaa saakii weliba aan dhuusa mareebsoo indha kuusanahay. Noo duceeye, noo duceeye. Horta anigu kugu diga maayo Mursado, waxaan leeyahay Mursado waa curadkeennii, eydi idan dhasho wase, eydi idan dhasho wase, Daarood gagaabo Mursado kahana waxba ka qaadi maysaani, Muqdisho joogaa waxna kuguma haysto, waxba kuguma hayste. Mareexaan orod aad gadadii aad ka dhacday Raxweynta, orod aad naga tag, shurgaa ku raacay, abaal malihido, anaa ku qaaday, anaa Kismaayo ku geeyey, anaa ra-iisul wasaare kula goobay. Horta fiiri, aniga laftiygii dambiilan ahay, Khayr waxba kula yaaba maayo. Inta Murusade aan, inta Mariixaan aan u galay, Murusade uma gelin. Wax aan Murusado badan oon u galay male, wax yar oo hawiyenima Hawiye waxaan u galay oon ka difaacay maahani. Murusade isaguna wax badan iima samayn oo dhabarka iga dheganaa, laakiin Mariixaan abaalkan u galay Murusade uma gelin. Sidaa awgeed markii la yidhaahdo Murusade oo curadka Hawiyaha oo shurunshuur Daarood oo dhan ay ku dhegan yihiin, wixii inan gumeed Daarood ahaa, heelow iga rabaa, horaan u ballan qaaday aniga horaan buu ballan qaado, harka mara side howlo uma yara habaarna u dheera la yidhaa. Laakiin waxaan rabaa Murusadow xariyaal xarig ha fadinine. Horta waxaa dhahdeen Habargeeri, Habargeeri mood iyo dabaaldeg xaalna na siiyey, shurgeen idin raaciyey, waxaasaan la degannahay oo aan difaacaynaa oo aan dadka dhacaynay oo intaas ayaan ka hortaagnayn hog iyo ba'a, habeenkii aan seexanayn, barqadii ku marag furaya, waxayse ku siinday. Waxay dhaheen Mursado magaala annagaa keennay oo siyaasad annagaa barnay oo geedaha annagaa u qornay.
Fiiri, ilaa waxaas heerkaas la fadhaankaas lama rabo. Sida awgeed xidid iyo xigaalaa layahay, hala kala xishoodo. Ra-iisul wasaarena Mursado lama dhaho, madaxweynena Farmaajo lama Reexaan lama dhaho. Waxaan Soomaaliya iskale, Soomaaliya idinku haysata, waa la isku soo daba yimid. Hakale waxba haysnicinina, waxba haysnicinina. Sidaa awgeed waxaan rabnaa Daarood shurunshuur oo dhan, walaalahay Mursade oo curada Mareexaankii lagu daray, kuwo kaloo Hawiyaha lagu daray, qabta toogada Habargidir hee ra-iisul wasaarahii rabay se haddaan rabay waaba il go-anahay migu digee. Waaba rabay, waaba rabay haddaan rabayse, waa rabay ra-iisul wasaare. Haye, Marsan ay ka xanaaqeen oo waaba ka xanaaqay, waxaan kaaga xanaaqi waayo. Ra-iisul wasaaraha waa rabaa, waa garbootan ceele. Laba, waxaan rabaa Dab Casir inaan mid u sheego iyo Mareexaan. Habartiin u sheego, habartiin sitiina daaxiyaa gelaysin. Ilaahay waxaan ka bari lugtu jilaalo harta Allah idinka dhiga. Adinka waa ku qaaday oo ku fiiri. Mareexaan qabiilka Soomaaliya ugu liita waay completely. Wuxuu ugu liitaa 18 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen uu Kismaayo ka qaatay. Dhabarkan kusoo qaaday, kabla lax dil, dil, kabla lax dil, dil, Hawiyaha ka hor yimaada dil, geel ka daba qaad, arig ka dhaawac usoo qaad, meel kasta gee, xagga la istaag. Kismaayaan geey. Mar aan wareeray oo Xasan Daahir ila gadoomay oo warar dhumala ka dhacay oo kabihii iga go-een oo cid ixsaan ay sameynay aan la arag oon meeshaas il go-anahay oo xildhibaanada iska qaadaa. War nimankaasa waa dhawaad i keenay, kuwa cayriya, kuwa sacdaa iga keenay meeshii laba xildhibaan ku tuura ma dhihin. Daar kabla laxaa ku dhaama, kabla laxaa ku dhaama, kabla laxaa ku dhaama. Khayre weligiis ha iska dhuuso dheeraado, orgo dhusun dhuuso daaqay dhuusa ku urur dheer, ha iska dhuuso dheeraado. Laakiin waxaan kuu sheegaa aniga ballanqaadkii hore aan ballanqaaday iyo habrihii iyo maanta caayda kugu socota haddii Ilaahay ku roon yahay a i dhibe. Maxaa yeelay hore u gobiya Daarood markii 91-dii waxay dheheen Habargidir ha kuu taliso iyo Murasadoo tuuga iyo tumuqurmadow Abgaal tacaddi weeyaane. Gabay noocaasay tiriya. Marka maadaama gabayga ay ugula jirtid waaga ay ugu habsaamayseen oo aan xadkii xawaaraha sii ordaayay inay isoo raacdaanay ahayd, saakii waxba kuma dheheen. Labo, markay xilka qabatay waxaa i gaarsiisan kuu sheegaa Mursado, waxa igu dhacan kuu sheegaa, waxa igu dhacan kuu sheegaa. Habargeeri Jenaraal Ciidida u weynaay waa dhintay. Waxaa soo haray inta kala faniinay dowlad, waxaa ku soo haray Jenaraal Cabdi Qeybdiid. Wuxuu ku xoobsiibtay Jenaraal Indhacadde. Indhacadde wuxuu ku xoobsiibtay Jenaraal Goobanle, waa tegey. Maanta jenaraalka Habargedir ahaysa Aadan Laba Aflaa la yidhaha. Ilaahay oo ku dhaashay, Aadan Laba Afle waa ninka Habargedir ugu dheer oo booskii Jenaraal Ciidiid fadhiya, qori asoo wato, staff u ah nin Majeerteena oo taliyaha ciidanka lugta asaga, Liibaan madaxweyne, Liibaan Garre, afar sargaal oo cayr ugu dheer oo Habargedir ugu dheer, iyagoo staff oo nin Majeerteena daba socdaan arkay. Baabuur ma wataan, bullet proof ma wataan, ixtiraam ma wataan. Dowladda Farmaajo ee kheyraa nagu dhigtay. Laa ilaaha illa Allah. Gabdhaha anagaa noo guuriseen, laakiin maxaa wahaa dhaawaceen waa jiidayna. Waxaan rabaa marka mar idaa idiin sheego, ayadoo waxaas ugu dhaceen Murusade hal maalin yaabay, aabbaa yaabay one day. Maxaa ka yaabteen? Qabta tugada, qabta haragay gadaani, qabta baalkay gadaani, qabta mid neefsaaya oo Laascaani jooga. Ma aqaano wuxuu yahay, Dhulbahante iyo Warsangeli wuxuu yahay ma aqaani, oo dhulbaha jooga sida Faraar Calijeela neefsaaya, ninkii haraga gadaayay. Markuu kaas hadlaa marka waxaan ilaa habartaa u sheeg eeyaa ku dhalay, nin ma wadatid, adba Mareexaana wadato inin gumeed. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, haddaad kala joogi weyseen, anigu horta dadka kala joogo horta Murusadaa la jiraa, qabiil ahaan aykaan ula jiraa. Waa laga gardaran yahay oo waxaa looga gardaran yahay kursiga ay ku fadhiyaan sunno waaye. Ra-iisul wasaaruhu markii la gaaro 6da bilood ugu dambeysa inuu madaxweynaha xaniyaha harigeeda gooyo, sunno naga dhexaysay Daaradii Hawiye waaye. Waxaa gooyey kii Mareexaan oo waxaa gooyey kii Majeerteen oo waxaa gooyey kii kale. Harag iyo xaniyaha la isgoo jiray. Cabdullaahi Yuusuf saacaddii ugu dambeysay haragga iyo xaniyahan gooynay. Waa naga dhexayso Sheekh Shariifaa la gooyey oo waa naga dhexayso Cabdiqaasinaa la gooyey, Cali Khaliif Galaydh la gadgadoomay. Walaakiin ninka maanta la doogayo Xasan Abshir, walla waa xasuustaa Xasan Cadana caawi waa nool yahay, Hoon Afrigana waa joogtaa. Walaakiin Allah u naxariistay Xasan Sheekh, ninkii la dhihi Xasan Abshir inta Nairobi aadiyo yiri waa soo noqona, asuu Nairobi inta fariisto yiri, walaakiin shirku waa soconahayaa, walaakiin haddii Ilaahay yidhaahdo maanta Allah u naxariisto, maanta waa dhintay. Geed waryaqaan Xasan Sheekh Xasan Cadda warkii ku celceliyay asuu waa ku danshi. Kaasina waxa uu ahaa Xasan Abshir, ra-iisul wasaarihii oo iga fakaray xaniye hariguu gooyey. Waa ku qasbanaaday markuu kii Raxan Weyn tegey oo uu soo noqon waayey gudoomiyihii baarlamaanka Cabdalla Derow oo.
Oo Xasan Abshir tegey oo soo noqon waayey, Cabdiqaasim waa iska daba tegey. Cadaaladii Ilaahay waayey in bagaatigii aheede saakii Sheekh inuu Cabdiraxmaan ninkii la dhihi jiray uu baxo, Khayri ou tagay Dhuusamareeb. Annakana sharafay noo tahay, Farmaajona kama hari karo. Kii aqalka sarena ka daba tegey. Waa adduunye xaaladeed, harigii xaniyaa la isgoynaa. In la iscaayo maaha, haddii la caynayana in la isu daayo walba Mariixani Murusade waa ahayd. Laakiin haddii shurunshuurkii kaloo Daarood yimaadeen, habartiin u sheegay nin ma wadataane, waxna nooma dhexeeyaani, guryihiinni aada, maamul goboleedkiinana samaysta. Waryaa nimankaas Daarada horta lagama maarmo. Maxaan looga maarmin? Khayr alla idinsii Daarado. Ma jeerteenaa saaka waxay rabaan confederation inay sameeyaan, Soomaaliya imaarada ka dhigaan. Ilaah khayr idin sii, wax fiican oo looga daysado waay. Aniga lafteen confederation waa rabnaa, confederation nin walba in maarata imaarad uu noqdo oo dowladda awooddeeda la gaabiyo oo dictator madaxa laga jaro. War nimankan waa fiican yihiin. Isaaq kabahay gacmaha goosteen, waxay dheheen waaba goosanaa anagu. Ma jeerteena ku xogsida federaalay ku dhigeen. Federaalka iyadoo lagu dhegan yahay federaalkii hadda faraha ka bixi lahaa, waxay taagan yihiin confederation aan qaadano. Sidaa awgeed Khadiija Diiriye ashal xanaaq marka xaaji ugeeya muriidina kala tuura minka meedka maxayso muudeyda aniga waaye ay leedahay. Waa parasite, waa Khadiija Diiriye. Cumar Dalxaa qayliyey, Sinsabaar waaye, aabihiis Talyaaniyaa keenay, Soomaali maaha. Muudeeyaa xanaaqay, 4.5 number 0 uga jira. Yaa loo dhaaraa marka adarugacli? Yaa loo cidda loo dhaaranaya yaa waaye? Cawad lama haysto, ogow. Habar Gidirtii la caayi jirana xoogaa indhahay soo shidatay, meelay soo fadhiisatay iiday gacantayda. Haddii Ilaahay ku roon yahay, kuwa Muqdishona ayakaa iska daba wareega macsare shiidaayay. Daarood kale lama caayi karo. Oo haddii Ilaahay ku roon yahay, midna madaxweynuhu noqday, midna waa haddii Ilaahay ku roon yahay xagguu joogaa. Bal Khadiija Diire yaa u dhaaree? Yaa u dhaaree? Cabdullaahi Yuusuf. Nin shay Daaroodka in loo hadlo waa fiicanta. Cabdullaahi Yuusuf waa mid macalin jiis la yiraa oo Walaweyn ku Walaweyn ku lahaa jiray oo Baydhabo joogaa, Baydhabo faraha taagtaaga. Asuur macalin wax kaa daba qalloocana lama arko. Hadda Baydhabana anaa haysta, maxaa samayn kardhaa? Sidaas runtay iskula hadlayaan, mugta bahash u qari maayaan. Annaka bahasha aan as asturayno haddii jiri lahayd. Bal Khadiijo Diiriyay qabiilna tumaalaa ka tahay, eeyaa ku dhalay. Istakfirullah alcadiim, istakfirullah alcadiim. Waxa lagu dhahaa istaheshaaye. Waa ku aqaan aniga, waa ku aqaana, waa ku aqaana. Baydhaba markaa joogto ma jeertayna ahayd waa Cabdullahi Yusuf joogi. Carta markaa joogta cayra ahayd. Haddii Ilaahay ku roonyahay markii meesha Abga aa joogta Abgaalaa ku dhalay, Abgaalaa tahay, jirjiroolaa tahay, maalinba meelaa u eg tahay. Khadiija Diiriyaa dhaaratay, Mudayna waa dhaaratay, kalena waa dhaaratay. Soomaaliya confederation u baahan tahay, confederation u baahan tahay in Soomaaliya maaragtay aysa isku dul noolaan, nin walba tabartiisa gurigiisa u dhistay u baahan tahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay sida Somaliland isoo kale confederation inay tahay. Cali labaad ka dhaho.
Jamaalow, waan dhegeysanaya warkaaga. Horta waxa kale ma soo gelin, waxaan u soo galay markaad tiri waxaa xanaaqay Mudey iyo Redo. Marka horta waxa weeye aad baa u mahadsan tahay barnaamijkan saa u daadirinaysa, waan ka helay. Horta nihow, an wax kale lama yaabina, waxaan la yaabay Mursal Sheekh guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu yidhi shanta maamul goboleed warkooda ma doonayo, waxay soo saareenna waa baad. One man one waa qof iyo codna waa rabaa. Sanduuqyada xaggou rabaa inuu dhigo? Maxaafadiisu uu dhigayaa? Mashe meesha beerta oo Shangaaniyaa?
Caliyow. Caliyow, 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 Siyaad Barraa iyadoo lasoo marayo Jowharo wuxuu shir kale official ku shiriyay saraakiishii.
Haye.
Marka wuxuu yidhi war balaayaa soo socota, war Caydiid iyo Shabeel iyo balaayaa soo socotay, aawe saraakiishii, aawe raggii meesha? Markaasa Gaaniya fadhiya, Morgan oo soo jabaa fadhiya, ma garatay? Marka odagu wuxuu sugayay badda raggaas inay gacanta taagtaan, Mareexaanka iyo Majeerteenka iyo Daarad kale, ma garatay?
Haye.
Marka Shariif Gusweyne nin la yidhaha Titrisiyaa dhihi jiray oo marba xidig saas lagu sii jiray aa gacanta taagtay, yiri anaa kaaga filan generaale.
Waa gar.
Markaasuu war naga aamus, shoogaa ku raa, waryaa Shariif naga aamus, alla ku ceebay, war aawa gaanima istaagta adigu, ma garatay? Hadda firi, Siyaad Barre rumuu sheegayo waa ogyahay Shariif Gusweyne inuusan Balcad xataa gaari karin, waa ogyahay. Hadda marka Khadiija Diiriya gacanta taagtay. Marka Xaaji Banaadir meesha ima marayo, awoodana annakaa iskale. Waxa la caayaya Cawad baahayn uga Dhuusamareebay.
Maya, horta sideeda waxaa
Midda kale Cumar Dalxa wuxuu yidhi federaal maan bahalkii maan yow u sheegaa waxaas.
Maya, Maya, horta waxaa ceebaba oo Soomaalinimada iyo xaqiiqda iyo bini'aadanimada in uu yidhaahdo Mursal iyo Muddi ay dhahaan shanta maamul goboleed iyo ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha aqalka sare hadday wax soo.
Saaraan wax aan aqbalayna maahan. Dalkuna wuxuu aadayaa one man one vote. Fiiri horta, fiiri adduunka, haddii albaab xiran aad tiraahdid oo derbi aad tirahdid waa maraya, inta waddada ka leexato, inaad derbigaas gaarigu kaaga burburayo waad ogtahay, gaarigu inuu kaaga burburayo derbiga waad ogtahay.
Caliyow.
Marka dadka in midda kale madaxtooye ikaada abuy.
Caliyow, Caliyow, Caliyow. Ninkii Isaaqa ahay wuxuu yidhi intaan waaqlihu iyo wareerka gaashaan la wanaagsanaya, ma garat? Gaashaanta la isla tooxaarinaya haddii intaysu xabadda dhicin waa qurxoon tahay, markay xabadda dhacda laakiin raggu waa isbedelayaan, ma garat? Nin Hindiya, nin Hindiya, nin Hindiya, Caliyow, nin Hindiya, nin Hindiya ha waxa u jeclaadaa layidhi naag boqorada oo wadamada Yurubka, ma garat?
Maya, waxaa kaloo iiga sii daran
Naagtii waa aroostay, laakiin naagta madax waaye, ma garatay? Shararay aadaysaa iyo maraakiibay raacay. Marka ninka gurigaa looga tegay lamana taaban karo, naag boqoradu qabaa, soo maha? Ninkii boqor isku qaatay markuu cabaar joogo, sida islaantii marka loo socto looga dambeey, ma garatay? Islaantii marka uu yidhi islaantaydii aawo, islaantii waxa u qaatay midda kuwii Hindiya joogi jiray, ma garatay? Markaasuu alaabtii gurigii u jajabshay, ma garatay? Marka yaa la hadli karaa? Waxaa naag boqor qaba lama hadli karo. Staafkii raalli ahaa, sayidii, your excellency, isdeji leeyihin, ma garatay? Ma dhici karta uu leeyahay. Maxaa naagtii loo sheegay? Waa ninkii waa xanaaq, muxuu sameeyey? Gurigii boqortooyada alaabteeda uu jajabiyaa layidhi. Oo muxuu rabaa? Hay naagteedaa rabaa uu leeyahay. Si u yeeray tiri meel markabay ugu yeertay, ma garatay? Markabka markay ugu yeertay tiri, fiiri, guriga aad jibisay ma taqaanaa? Asuu yidhi, ani naagteedaan rabaa dee, xoogaa dareen ay ahay, naagteedaan rabaa. Asay tiri, naagtaa guursatay ma taqaanaa adiga? Taajkii inta ka qaaday waxay tiri inay Hindi tahay ma ogta adiga? Horta inay Hindi tahay ma ogeed, iska tagay tiri. Naagtii war baxay tiri, waryaa naagta waa naag boqorray Yurubaya, or iska tag. Hadda Khadiija Diiri iyo Muddey haddii maamul goboleedaad diidaan, soo hindigii guri uleyso, hindigii guri uleyso ma.
Waa ka sii daran tahay. Maya, waxaaba iiga sii daran madaxtooyada hadda dadka firi horta biniaadanku isku qanciyo nuuc min alwaali ah oo aan biniaadanka ka shaqaynin male. Shalay markii Xasan Sheekh uu doorashada dadban aadayay, madaxweynaha iyo raggii la tartamayay oo dhan waxay lahaayeen ama doorasho dadban ha keeno ama one man one vote ha keeno, annagu waxaan ka rabnaa Xasan Sheekh in uu qabto doorasho. Hadduusan qaban, xilku markuu ka dhammaado annagu nala mid yahay. Kulligood, madaxweyne Cabdullahi Farmaajo, ina Cabdishakuur, dhammaan wax allaale wixii tartamaya, Sheekh Shariif, Fiqi, saasay wada lahaayeen. Okay, marka hadda waxa weeye waktigii waa gabaabsi, 90 maalmoodaa hartay. In marka Mursal Muudey oo ku qanciyo madaxweynaheeni oo yidhaahdo madaxweyne, nimankaas waxay soo saaraan waa diidaynaa, eedadayna ay tiraahdo one man one vote la aadaya, shanta maamul goboleedna ma rabno, iyo ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha aqalka sare waxay soo saaraan marka waxay rabaan inay Cali Buuc la mid noqdaan oo marka waqtigu ka dhamaado la yidhaahdo firbiga la yirsha garoonka lagu kala wada, mise ayaga ay diidan yihiin? Anigu waxaan garan waayey horta dadka baraha bulshada waxaan leeyahay yaa la iscaayin, waqtigan oo kale waa la kala aadsadaa. Dhinaca Cabdijamaal baa noo sheego ra-iisul wasaare madaxweynihiisa u joojiyo hore umama anaan arag. Waxaan ka arkay
Lamana caayi jirin qabiilkiisa, lama caayi jirin, ogow, qabiilkiisa lama caayi jirin, xididkiisa lama caayi jirin.
Weligay wax ka sheegaya ma aana maqal. Dadka xajimaysano waa warayda ku hayana waxaan leeyahay dowladda dadkay ka dhexeeyay waxaad gaar u leedihiin ma ahane. Labadaa nin oo isu seediga ah oo qaraabada ah oo wada shaqaynaysay dhexdooda cayda ka daaya. Midna waa madaxweyneheenni, midna waa ra-iisul wasaareheenni, afkoodana waxba kama anaan maqal. Xaggaa noo wanaagsan iyo xaggaa noo wanaagsan ay isku hayaan. Adeer yaalow, haddaad shaqa leedihiin qabsada, dadka waa shayow. Kuwaas intaasaan leeyahay. Waxaan marka rabaa jaalle baarlamaan aan anigu dan leeyahay wax kale oo cusub. Jaalle baarlamaan odaga Mursala madaxweynihiisii Lafta Gareen iyo degaankii Baydhabo iyo Xutub iyo meeshii uu ka yimid wuxuu yidhi sanduuq lama gey karo oo madaxweynuhu wuxuu soo sheegay ma ogoli. Okay, Galmudug sanduuq lama gey karo oo wixii laga soo sheegay ma ogoli. Puntland wixii laga soo sheegay ma ogoli. Jubbaland ma ogoli. Sanduuqda aad rabta inaad madaxweynaha Farmaajo iyo aad ku doorato oo guddoomiyaha wadaadda iyo Mursalow, xaggee rabtaa inaad geysaa sanduuqda? Anigu intaa aan usoo gala waa intaas. Bal walaalow, intaas sii faalle sanduuqda meeshii la gey lahaa. Waana ku salaamayaa, hawshaadana wado.
Aad umahadsan tahay. Waxaan rabaa maamul goboleedku waa biyihii, waxa kalena waa doomo kor saaran. Haddii biyaha iyo doomuhu ka maarmaan, Mursal iyo Mudey iyo Khadiijadii oo gacmaha taagtaaga. Fa kayfa, fa kayfa geeleydiiya waxaa u dhaaranaysaa kuwii biraha tumay aa geeleydii u dhaaranaya. War adiga nin adiga markii geeli gataan xoogaa barakaat tuntaan, caadi iska dhig, caadi iska dhig. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, Mudeeyow, dowladnimadaa qiimo ku leedahay, wallahi dowladnimadaa qiimo ku leedahay. Dastuurkiyaa dhumay intay ka dhacday dhulwaa warla tag, warla tag, warla tag, bartoor dhig waa ku ceeb. Sidaa awgeed waxaa u gafteen oo shalay caayeysayna Galmudugay ahayd iyo Dhuusamareebe ma ahayn, ma ahayn Cawad, ma ahayn. Maxaa yeele Cawadii adinku isku hala ahaydeen, kulligiin digsidaad leefi jirteen. Laakiin ma aqaan Cawad hadda ciddiisa anu say u difaacaysa ma garanayo. Laakiin waxaan ka hadlaa ninka leeyahay Cumar Dalxa haddaa annaka reexamar noo kuley. Intee reexamar ka tahay? Intee reexamar ka tahay, Cumar Dalxa? Intee reexamar ka tahay? Abaha aabihiisaa Talyaaniga keeneen, waa lagu kasaa. Soomaali ma tiid, waa lagu ogyahay. Reexamar ma tiid. Dadkaas yar fiiri, Hawiyahan, Hawiyuhu moogtay waa dad balaayo inta lagu kor istaago wixii la rabo la sheegayo. War Cumar Dalxa reexamar maaha, wala weyn uu ku dhashay meel haddii Ilaahay ku roo yahay qabiil waxa u dhex gala la yidhaahdo maaragtay Hintire la yidhahdo uu dhex degay, shuqulku male, waa iska sheegtaa, abtir male, meelna uma socdo, waa aqaana dadkaas aniga. Waxaan rabaa marka inaa Khadiijay gacmaha taagtaagtay. Khadiijay maxaa sixiroley tahay? Khadiija sixiroley, Khadiija sixiroley, tug iyo tug. Halow. Ma hadli kartid? Maxaa dhacay?
Halo, salaam calaykum.
Calaykum, baabuur maa wadaa? Calaykum salaam.
Halo, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ah, maya, xag waxaa u maleynayaa nadka inay tahay. Aad iyo aad baan idiin salaamay, Jamaalow. Bacdal salaan, horta waxaa weeye Farmaajo iyo Khayraan raba inaan dhowr ere ka iraahdo. Waxa weeye horta Farmaajo iyo Khayr aad iyo aad bay u nasiib badan yihiin. Waxay ku nasiib badan yihiin waxay tahay labaduba waxay ka dhasheen laba dugaag oo aan dalka iyo dadka midna uma naxayn, taasoo ah Jaale Hawiye iyo Jaale Daarood. Haddii dalkan iyo dadkan laga naxayo.
Faiso, Daarood ma dalkiisa u naxin?
Maya, ifahan, waxaan ku iri Jamaalow, haddii maxay ahayd taayey Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waa laba nin oo nasiib badan. Waxay ku nasiib badan yihiin laba dugaag oon dalkan iyo dadka intaba u naxayn bay ka dhasheen, kuwaasoo ah Jaale Hawiye iyo Jaale Daarood.
Ii faahfaahay marka dadka say ku fahmaan.
Waxaan kuugu faahfaahinayaa waxay tahay haddii dalkan laga naxayo oo dadkan laga naxayo oo futureka laga wada fikerahayo, labadaa ninba waa laba nin oo dembilayaala weeye. Midna Daarood wax uma tarinin, midna Hawiye wax uma tarinin, dalka Soomaaliyana min bay geliyeen. Sidaas darteed Daaroodka hadda qaylinahaya oo Farmaajo qabyaalada ku taageerahaya waa qaldan yihiin. Hawiyaha Xasan Cali Khayre maanta oo la joogana ku taageeraya qabyaalada waa qaldan yihiin. Haddii dalkan rajo laga leeyahana, Hawiye iyo Daarood labadaba waa laga qaadi lahaa xukunka, ra-iisul wasaarena lama siiyaan, madaxweynena lama siiyan. Reasonkan haddaan kuu sheegaya.
Fahad Yaasin ma la siin lahaa?
Siyaasad Hawiye iyo Daarood haddaan nahay isma ogolin, munaafaqaduna naga dhammaamayso. Dad ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, maxaa la yidhaahdaa, yani dad is maxay hayta is ogolayn oo istuugaysanahaya oo iskhilaafahaya oo ma aragtay maantoo dhan iswajalahaya, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ma noqon karaan, mana u tartami karaan. Sidaa darteed anigu maadaama aan hooyo ahay, naagna aan ahay, dalkan anigu rajaan ka leeyahay. Marka waxaan qabaa in Hawiye iyo Daaroodba labadooda waa fashila ee dalkan ummad kale oo ka badbaadisa ay keenaan, waayo laguma jiri karo maalin kasta nin kasta inuu ninkiisa tuuggaa uu tunka ku tuurto. Saacadanoo la joogaa waxaa la yiri Khayraa Farmaajo wuxuu u socdaa Garoowe. Hadday inay run tahayna waa laga yaabaa, inay been tahayna waa laga yaabaa. Saaad u og tahayna ninkii Garoowe wax kasta u diiday oo madaxweyne meesha ka ahaa dowlad goboleedka Puntland asaguu ahaa. Annaga ninkiina matalayna Xasan Cali Khayru ahaa. Maantuu noo soo yimid ee Galmudug dhexdeeda uu soo galayna waxay noqotay dhimbishii cirka ka soo dhacday oo xaabada ku dhex dhacday oo ummadii ehelka ahayd isku gubtay bay ahayd.
Marka sidaas darteed anigu waxaan qabaa dalkan waa in laga badbaadiyo Hawiye iyo Daarood laga badbaadiyo. Siyaasad niman isqaadan kara ma ahan. Qaa'idnimay ku wada socdaan, tuugay ku wada socdaan, aysan ahayn caqli ha keeneen ah inay ninka cid kasta ninkeeda tuuga bannaanka iska mariso. Marka inaadan maxaan ku leeyahay, aniga taasaan qabaa. Dagaalkaa kusoo hartay dadka iscaycaynaya oo maxaa la yidhahdaa, haddii ku dhala Maali iyo maxay ahayd taayey iyo maxaa la yidhaahdaa iyo qoladan kale ismaagmaagaysana, shalayba ayagaa iswatay, maanta inay iscaayaanna anagu waa soo dhawaynaynaa, waana daawanaynaa, because wixii xalaash xaaraanta heshiis ku noqdaa xalaashay ku diriraan. Realitygiiba hadeertaa yimid. Ummadda Soomaaliyeedna waxa halkaa dhigay waa waxaas. Waxaa usoo noqonayaa 0.5-ka islaantan heblaayo diiriyaahoo maalinba cidba noqota. Ayada ma la yaabayo, Talxana lama yaabahayo. Jajabka oo dhan qofkii markaas jooga baa hooyadood qaba, ayaga ku abtirsadaan. Taa waxaa cad daliil u ah oo caddayn u ah social mediada. Annaga waxaa usoo joognay habar maantii Farmaajo kursiga uu qaatay ilaa haddeertaan salkii ka dhamayso beesha Jareerweyne. Anigu haddaa istiraada ayada inta u galdhigaysana maba fahmaba waxay ka hadlayso. Waxeeda dhanna waxay ku saabsan yihiin Abgaalcay, Habargidircay yay ka maqashay, dowladday ka maqashay, ma fahantay? Marka iyo jajabkoo dhan dhibaatada ay leeyihiin baa waxay tahay ciddii markaas kursiga haysata waaba dabeecadoodaba ayayba ku qabiil noqdaan oo hoos istaagaan. Beri ka maalin hadduu wiil Abgaala yimaado ama wiil Habargidira yimaado ama wiil Majeerteena yimaado, shaatigay soo bedelaya, kaasay ku cid noqonaya. Marka jajabka oo meeshan waa ku jirtiine, mar dhow sida Daarood iyo Hawiya ugu fashilmeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo ay laba tuug inay yihiin aad u jeedaan baa idinkuna mar dhow fashil u noqon doontaane. Yaryarkow meel istaaga. Haddaad wareysatid ninka la yidhahda Jamaalow, cadcadkaa kuu dhiman, been kuu sheegi mahayo. Waxay ku leeyihin walaahi bilaa talaahi dowlad waxaa noogu dambeysa Siyaad Barre haddaan dowlad helnay. Haddaa ku tiraahda tii Xasan Sheekh maxeeda waxba ma ahayn buu ku leeyahy. Wuxuu aaminsan yahay hadduu dhaliilo midaan Farmaajo dhaliilo inuu isla markaasba la dilahayo oo xabsiga loo tuurayo aaminsan yahay. Marka jajabku waa naagaha dhankii loo ridiya dhinacba diidayn. Talaxa dhibaato ma lahanin, islaantan heblaayo diiriyahay dhibaato ma lahanin. Waxa weeya habba ciddii timaaday shaati ku shaati yihiin. Shalay waxay sheegin jirta naaga Habargidir oo cayra, daraad waxay sheegin jirta haddii aan la kurada Majeerteen markii Cabdullaahi Yuusuf waddanka haystay. Maanta oo la joogana waxay ku taagan tahay inay gabar iyo xer oo Aldaaroodiya gadaal gadaal kasoo gasha ay tahay, hooyadeedna naag Abgaala tahay. Xitaa Gargaartaha Wiye iyo Hiraab iyo waa soo baas maraysaa. Marka inaad aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Midda kaloona ilaawi waxay tahay reer Galmudug oo guul. Shaqadeena yaan la ilaawin, dekada samayskeeda yaan la ilaawin, danteena qaaska oo noo taalla oo dhismaha Galmudug ah yaan mar laba la iwaawin. Dowladdana ha loo sheego, shicibkana ha loo sheego, madaxdeennana har iyo hameen dhegta ha loogu shubo. Marka inaadeer intaasaan kugu darsan lahaa, aad iyo aad baana kuu salaamaya.
Masantahay. Taas waxay Faisu warkeeda dhiibatay. Aniga waxa waaye warkeyga waaba iska cadyahay. Horaan u ballan qaaday, horaan u ballan qaaday Khayre soo gacmaha iga jaray labada igu soo jartay inaan ugu heliyo, horaan ugu ballan qaaday. Taas waxaa kalifaya maadaama aan isla degannahay Muqdisho, maadaama aan isla degannahay Galmudug, maadaama aan wax wada leenahay, maadaama hiil iyo garab ay iga rabaan dhulkoodii la haysto, maadaama nin Laas Caanad joogo oo cay usoo dhiibay, anigoo la diris oo dad ow ii xigo maan u kaalmeeyo. Labo, waxaan leeyahay Soomaaliya haddii Daarood iyo Hawiye xuquuq aysan meesha laga saaro, Soomaaliya meeshay ka baxaysaa. Labo, nuxurku wuxuu yahay sida Daarood u fikiro waa in Hawiye u fikira. Xalka Soomaaliya kaas waay, simple. Sida Daarood u fikiro waa in Hawiye u fikira. Ma dhici karto. Fiiri hadda Xasan Abshir iyo nin kalaa dhintay, looba siyaasadeeda laga dhigtay, waaweynkaa dhintay, dad waaweynaa dhintay, waxaa dhintay maaha. Fiiri, Soomaali waaye, laakiin sida loo ixtiraamay ma arteen. This is almajeerteniya, alfahmu siyaasiniya, siyaasadday fahmeen. Ninna bareeg uma qabtaan, tooday yaqaanaan. Daaroodna ayakaa wakiilka ah, waana jartaan, dadkoodana waa u jaraan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Khayrow, horaan kugu ballan qaaday, aryaa xaggaad iga jirta inaad dhihi doontid, waana soo dhigay caawinimaa iisoo diro, horena waa uga hadlay. Mursadoo laba beri yaabay, 20 100 1000 sano ninka yaabanaa ka warrama, 1000 sano ninka yaabana, 1000 aan yaabana.
Sidaa awgeed waxaan leeyahay Murusade Muqdisho joogaa, goofkiisuu joogaa, dalkiisuu joogaa, deegaankiisuu joogaa. Orod Mareexaan taga meeshiini ee dhulkiina abuurta, adinkuna baxa taga dhulkiina abuurta. Haddii kale Soomaaliya isku darsato iyadoo confederate si dictator looga badbaado. War maxaa dhihi lahayd?
Jamaal, waa ku salaam saaxib.
Haye, maxaa dhihi lahayd?
Maasha Allah, waa aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho dadka Habargidir oo inta meelaha soo gala marmarka qaarkood waxyaabaha aan munaasabka ahayn ku hadlaya inaan iska dayno. Meeshaan dagaalku mar haddii laba qofood isqabato, kan ku xigaa maaragtay markaas qalad kasta ha isku waxeeyaane, diintaa waxay qabtaaba qofka ku xiga inaad laba jeerba u hilisid. Hadduu qaldan yahayna inaad qaladka ka qabatid, hadduu saxan yahayna inaad maaragtay ugu hiilisid ayadana. Marka waxaan dhihi lahaa waa isku fiirsanaynaa, ha isku jabanaya, waxaas munaasab nooma ahan. Meeshan dagaal waxa ka socda, dagaalka ka jira oo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo haddeer ay isku hayaan waxay tahay warsaan ma habboona oo dowladnimadii soo socotay iyo qori isku dhibkii shalay waxaa ku heshiiyaan, laakiin midda maanta taalla, maanta waxa miiska saaran waxay tahay wax naga dhexeeya. Middaasaan Xasan Cali Khayre waajib nagu ah inaan ugu hilino oo ah war Farmaajo kursigaan ha isku dhejine, kursigaan waktigaadi waa dhammaaday, doorasho dadku ha u dareeraan. Taasna Xasan Cali Khayre garab baan ku siinaynaa. Markaan usoo laabto dagaalka hadda socda, yuu u dhexeeya? Dagaalka hadda socdaa wuxuu u dhexeeyaa qabiilaadkii waaweynaa oo Soomaaliyeed oo dowladnimadu asalka u ahayd dalka. Hadduu yidhaahdo difaac hadday tahaana difaaci jiray, haddii dhaqaale la yidhaahdana dhaqaale ku bixin jiray, iyo dadkii calaf iyo cood iyo ciidan midna aan dalkan ku lahayn. Dagaalku hadda midaas u dhexeeya. Culaab gooniya ha nagu hayaan annaga Hawiyaha, culaab dadkaas ha nagu hayaan, laakiin dagaalku hadda wuxuu ka dhexeeya waa midaas. Waxaan dhihi lahaa marka sheeko aad hadda ka hor ka sheekaysayoo ahayd markii Xaaji Banaadir oo aan dhegaystay oo waraawo uu ka daba qaaday aad tiri Siyaad Barre.
Markuu sii baxay Xamar uu ka sameeyey gabay uu sameeyey, kadibna odayga markuu soo noqdo wal maxanuu maraa maqlo uu ku dhuftay wax gabay wama alxayaatu dunya ilaa
Wamad xayaatu dunya ku dhuftay.
Weliba wuxuu yiri laba magaalo Mareexaanka degaan uu joogo, wuxuu yiri Maka Xaaji Banaadir muslim maas wax ka xoogay, maskiin maas wax ka qaatay, Buulaxaawa ma soo booqan karaayo, Caabud Waaq ma tagaayo. Odaygii Siyaad Barraha kusoo dhacay gobiskii asoo xaniyaa qajajac ka siinay. Marka waa iska noocaas. Fiiri, heesahaasaa la wada qaaday oo reexa markay heesay qaadeen oo waxay dhaheen faqashtii ma aragteen, haha maxaa ka soo yeeray, waa wareeg waraabaha u yeeraayo waraabaha saasay dhe. Macnaha fiiri, heesaha Farmaajo loo qaadaya wuxuusan fahmin inay yihiin afka baarkiisa, ma garatay?
Waa sax waaye.
Laba Qadiija Diiriye waxay ag taagneed nin kastoo jabaya waa ag taagneed. Cumar Dalxana nin kastoo jabaya waa ag taagnaa, ma garatay? Waa qashinkay cunaan, ma garatay?
Waa sax. Maxaa isku keena hadda dadka Farmaajo uu meesha ku aruursaday oo dhan markaa fiirisid inta xildhibaan oo hadda meesha ugu hartay oo diidan saakay, diidan in doorashadii la qabto, dhammaantood xitaa deegaan male Soomaaliya dhexdiisa, deegaanku male.
Parasite waa wada parasite, parasite waay isaa kuwa ka yimid.
Waxaa loo ogolaa Waxaa loo ogolaa inay inta
kuwa Somaliland, 40 Somaliland ka timid oo parasite ah, kulli wada double agent. Haddii Ilaahay kuwa meel degan aan noqon.
Dadkeennan Hawiyaha ma aqoon, marka hore way ixtiraami jireen dadka ku dhex nool, laakiin qabiilaadka Daaroodka iyo marka loo fiiriyo dirta qaarkood iyo waxaas dadkuma dhex noolaan karin. Marka waxa dadka dhibayana waa intii annaga nagu dhex jirtay oo intaas aan soo korinayno, saas loo soo waday. Maanta in Dalxa oo hadba dhinac u boodo ka hor yimaada nidaam kasto, Khadiijo Diiriye ay nagu digato, ay ku digato heeso Xasan Sheekh iyadoo ku diganaysaan arka 50 jeer, cid la hadlaysa, cid ka waxaynaysa male. Haddeer waxaa u fiirisaa, xalay waxaan fiirsanaya ninka la yidhaahdo Solobidaar, wafdigii ra-iisul wasaaruhu ka mid ahaa, haddana markaana u tegay la yiri madaxweynaha u tegay, isla markiiba soo qor oo wafdigii ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay. Qof ku qabsanayo maxaa saa u samaysay? Waxaan ogaanaynaa xitaa 3dii sano iyo barkii hadda lasoo dhaafo waxa Facebookyada iyo balaayada iyo mashaakilaadka ka samayn jira inuusan Khayr shaqa ku lahayn.
Xitaa waxyaabaha qaarkood noo caddaanaysa, waxyaabaha qaarkooda dadkeennu aan ku dhejin jirnay Xasan Khayre.
Horta cilada Cilada jirta haddii Sheekh Hawiye hadduu noqdo, hadduu lo'da biyaha la cabo, oo ra-iisul wasaare hadduu lo'da biyaha la cabo, hadduu madaxweyne hadduu lo'da biyaha la cabo, oo fiiri wax fiiri fiiri intaasoo madaxweyne inta ra-iisul wasaare soo martay maanta Muqdisho aryaa Muqdisho maqaamkeedii aan leenahay. Fiiri nigu marka mararka qaarkood waxaad leedahay ma asta fiiri ilaa Hawiye uu u fikiray sida Daarood Soomaaliya xal ma loo helayo, ma garata, ma loo helayo.
Hawiye maantay tashigooda Habar Gidiraa bilowday, Habar Gidir baa u tashatay. Habar Gidirna waxaa cad, Habar Gidir colaadda waa ku bulaashaa. Colaad kastoo dhacda dad ku bulaala, qabiilaadka kale waa ku baaba'aan oo dhibaataa ka raacda. Waxaa Abgaal haysta maanta mid mid salaama kuma jiro, laakiin Habar Gidir colaad kastoo dhacda faa'iiday kasii qaadan. Isqabsigaas xunkaayo annaga faa'iidana ugu jirtay.
Ushii Ushii waa dhawad, qabta tuuga, qabta tuuga macal culamo, laa ilaaha illa Allah, alla nabad sugid badan Daarood.
Faa'iidadana ugu jirtay.
Fiiri mogtay Daarood nabad sugid Siyaad Barre wuxuu sameeyey, waxaa Soomaaliya masaajid ku yaala nabad sugida joogta, wixii wada tusbax gaab ahay inta baxeen Yurub Maraykan tageen, masaajidadii qabsadeen, qabta sheekha Cabdiraxmaan waa Cabdiraxmaan.
Masaajid.
Fiiri meeqa xadiisi naaqisaat alcaqli wadiin keliya ninkaas wixii kabaha looga jaray, anigaa haray, anaa haray, anaa haray, anaa haray. Waxay rabeen ninka inay dhiig ku furaanday, ila waa ninkaas tola'aanta ku dhacday.
Nin masaajid wadaad aan arkayno oo lalahaa ilmuhu soo xoogo waa dhaweyto ku dheganaa Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo oo inta
Nabad sugidow ahaa geed nabad sugidow ahaa oo naagaha ilmaha eber maarata ka dhigay.
Facebook Online soo galay yara taraawiixa aanu ka tujinayaa lahaa. Marka dagaalka Xasan Cali Khayre iyo dadkaygaan ugu baaqayaa mar kale. Xasan Cali Khayre iyo dagaalka Farmaajo u dhexeeya wax dhexdhexaad la yiraahda kama noqon karno. Ee caqliga dib ugu laabta. Xasan Cali Khayre waa toosan yahay. Shalay wixii annagana dhex maray annagu goonaan uga heshiinaynaa, laakiin midda maanta taalla waxay tahay garab baan ku siinaynaa, waan ku taageeraynaa arrinkaas.
Aad umaadsantahay saaxib macaan. Waxaan rabaa Xasan Cali Kheyre midaan ku taageerayayo sunnadii Daarood noo jireeyeenaan ku taageeraya. Xasan Abshir Cabdiqaasim dhabarkuu ka jabshay oo u gooy, Allah u naxariista, maanta u dhintay. Guddoomiyaha baarlamaanka oo Raxan Weyn bay Nairobi uu tegey, waa u gooyey Cabdiqaasim. Muqdisho aan ku fadhiya adagoo soo dacaysan u tegey. Labo, Cabduuli Cali Gaas kow, kii kale kow, annagoo Cabdullaahi Yusuf xaniya haragga kow u goynay, waa isla soo wada goy jiray. Markii bahashu dhammaad noqoto sunno waaye, waa la goynayaa xaniya haragga. Saas awgeed garow leeyahay, haddii gar male la yidhaahdo Hawiyaa loo gafay, habartiin u sheegay inuu gumadeedan dhashay wase. Labo, horaan u ballan qaado, waxaa idhi gurigaaba gurigaaba ma ad arag waxaan kaa jiray, haddii Ilaahay ku reeyay ma aragtaha, waa ugu hiilaa. Saddex, Dhuusamareebow tegey oo wuxuu ka shaqeynaa Dhuusamareeb in Soomaaliya isugu timaado, waa ugu hiilinaa. Afar, afkaygan wax uga sheegayaa in aan mara ka ahay xilligan in uu Xasan Khayre iyo Farmaajo, Xasan Khayraa quman, Xasan Khayraa quman, Xasan Khayraa toosan, Xasan Khayraa jidka saxdaa ku jooga, doorashaha loo dhaqaaqu taagan yahay. Dictator khatar ah Farmaajo, very danger man. Ay labada ka dhaw saaxib.
Jamaalow, waxa waaye khilaafka hadda soo cusboonaaday hadda ma bilaaban, weligiiba waa jiray. Nimankan weligoodba bil lama heshiinin, ma fahantay? Laakiin candho wadaagnimay ku wada joogeen. Waxaa la yidhi laba ay hadday isdishana kan adiga ku xigaa la xanaaneeyaa, ma garatay?
Kow, dad miya eeye noqday?
Mar walbo mar laba ay waaye, sababtoo mid noo naxariista kuma jiro labadooda, maaragta?
Waan gartay. Eeyaha marka anaguna ma eeye kalaan nahay? Ila haddii ay kula dhashay eeyaa ku adnay.
Maya. Maya, laba ay waxaan ka wadaa Xasan Cali Kheyr wuxuu dudumiyey Hirshabeelle, wuxuu dudumiyey Galmudug, Farmaajona mana dudumin Kismaayo, mana dudumin Garowe, ma fahanta?
Hadalka hadda Hadalka Xasan uu ku hadlaya waa inuu dumay, waa isku dayey, waa dumi waaye. Fiiri, waa diyaarsanaayeen. Hadda hadalka Xasan Sheekh Xasan Khayre uu joogo ma hadal ma qumaye hadalkiisa mase hadalkiisa qaldan?
Waa munaafaqadaa ku jirta hadalka laa doorasho xilligeeda ku dhacdo, waa munaafaqadaa ku jirta, ma fahanta? Haba iska yaraato wax ku jiro, ma fahanta? Laakiin wax yar oo munaafaqadaa ku jirta, laakiin annaga waa rabnaa hadalkaas inay dhegihiina maqlaan, waa noo fiican tahay, ma fahanta? Waayo Farmaajay quus gelinaysaa, waa waran Farmaajo ku socdo iyo tolkiisa. Waxaa arkaysa habro dhahayo doorashada xilligeeda ha ku dhacdo yidhi Xasan Cali Kheyre wadnahaana istaagay, oo ma waxay rabaan inay iska sii joogaan meesha? Waa dhaxotooyo miya?
Ha, saasay rabaan. Marka hadda alaaya kulaal maxaa
Meesha shalay waxaa joogay niman, maantana nimanka jooga way baxayaan, berina kuwa kalaa imaanayo, ma fahamti?
Sax.
Waa qoro isku dhiib. Ma ahan Daarood dhan, Daarood dhan fiiri, kulligood waxa waaye lacagay ku qaadanaya. Horta ninkaan Mareexaan ahayn lacago ku qaadanaya inuu Farmaajo taageero, kii Mareexaanka ahayna tolnimuu ku taageera, ma fahamti?
Haye, maxaad marka dhihi
Meesha waxaa loo bira afeysanayo oo loo socdo, wallahi Hawiye dhan maaha, ee waa nimankan Heraab ah ee super powerka ah ee America afka ciidda u geliyey ee Etoobiya maalin cad quusiyey. Labadaas nin waa labada qabiil ee loo socdo. Runtii laisku sheega fiican, Farmaajo Hawiye kaloosan dan ka lahayn, ee Soomaali kaloosan dan ka lahayn.
Xalka waa maxay marka? Xalka waa maxay?
Nimanka u socdo waa Habar Gidir iyo Abgaal.
Xalka maxaa waay? Xalka maxaa waay? Ii sheeg.
Xalka waxaa waaye in la midoobo, in hub la aruursado.
Xalka waxa waaye xalka simple Xalka simple waxa waaye sida Majeer Daarad u fikra in loo fikiro keliya, meel dheer haka wareegi.
In 8 February. Daarood fikirkiisa maya abow, annaga waxaa waaye Daarood fikirkiisa hadda ma qaadan karno. Waxaa la rabay 8 February 2017 ka nagala rabay, ma fahanta?
Fiiri, ama dhulkaaga yeela dhulkaaga dhulkaaga Ama dhulkaaga u tashee.
So late aad baan uga daahnay. Fiiri.
Dhulkaaga ama u tashee, haddaad dhulkaaga u tashanaynin waxaa kordhisay.
Maya, aad baan uga dahnay, laakiin hadda waxaa waaye waa xilliga dagaalka.
Okay.
Ma fahamtay?
Waa mahadsan tahay aniga.
Farmaajo 8 February haddii la gaaro, hadduu dhihi waayo wanimada doorasho qabta, waa qabtee kaale, xabadda ha ku bilaabato meel allaale meesha yarto Soomaaliya ha isla garto, Hawiyana dhulkiisa ha u tashto, ma fahamtay?
Aad waa mahadsan tahay.
Waa ku salaama.
Meesha macna waxaan rabaa, marka waxaan rabaa aniga caawa waxaan ka hadlayay marka koowaad inaan dhaho qof qabiilaad maanta isbartay oo aan deris ahayn oo berri kala tegaya inay sidaan isu caayaan, waxqabadkii Farmaajo waaye qabta. Mursade iyo Mareexaan ma wada degaan, inay sidaan isu caayaan oo sidaan isu lafagaaraanna, haddii Ilaahay ku roon yahay, waa mustaqbalka dambe say usii kala fogaanayaan. Marka ma fahamsana xataa in haddii laba nin wax isku darsato shirka ay kala tagaan, xataa sidaan in beeluhu u xanaaqaan ceebay ku tahay mustaqbalka Soomaaliya. Labo, waxaan rabaa Kayra waxba ma halayna, wuxuu yidhi kalsooni siyaasadeed iyo xasilooni siyaasadeeda loo baahan yahay. Saddex, meesha iiga tag anugu aan nin keensadee cay waaye. Sidaa awgeed Kheyriya Farmaajo waa isla shubayaan, tartankana nasiibkooda waxay gaaraan. Waa kusoo dhaweynaa saaxiib labaad ka dhaho.
Jamaal, aad baa kuu salaamaya aad iyo aad. Sanadkan waa sanadkii farxadba iyo guul bay ku dhamaan rabtaa. Sanadkii kala furfurashadaan u bixiyey dagaalkii Abgaal iyo Majeerteen oo jacayl muddo dheera waa usoo joognay, Habar Gidir iyo Mareexaan waa usoo joognay, Murursade iyo Mareexaan bay maanta ka dhex taagan tahay, ma garatay?
Haye, bismillah.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa horta qabiila in
Kaali, ma runtii imaa rabta? Runtii imaa rabta? Meel waxaa la yidhi lagu qaylo, barfash lagu qaylo, barfash lagu qaylo. Maalinkii markii la imaanaya dadka rag oo dhan waa isjecel yihiin, wareedhe.
Waa la isku camiro.
Markii jaadku dhamaado, meesha wada qashin noqoto, warriga waa sii socda, waxaan ku war berri rag waa is arko, meel waa lagu kala tagaa.
Aad iyo aad fandhicilkii waa bilowday.
Marka fandhicilkaas
Horta waa anigu laba qabiil waa khalad horta in qabiilo la caayo, shaksiyaad waa la caayi karaa. Maxay tahay midda kale, maxaad iigu noqon weyday?
Wixii ra-iisul wasaarihii madaxweyne soo maroo kala tegey, weli laba qabiilo iscayna maarag.
Ma jirin laba qabiil oo iscaynaya, ma jirin. Dhaqan xumaa hadda bilaabatay wey, laakiin waa dhaqan xumadii iyo wixii lagu heshiiyaa, wixii kole wax khaldan baa lagu heshiiyey bay la tahay. Wixii lagu heshiiyey waa kole soo baxbaxay, anu ma garan karo wax lagu heshiiyey, laakiin waxay ahaataba annagu waa ku faraxsannahay jabka, waa ku faraxsannahay. Waxaan ugu faraxsannahay annagu horey waa usoo jabnay. Qabta tuuga Majeertay, qabta, qabta Cabdiraxmaan Shakuur, qabta Axmed Madoobe tuuga, qabta. Marka wixiibaa haddeer inay dhacdo habeen waana sii sheegtay oo malaynaya habeen dhexdaasa waxaan xasuustaa adigoo dhahaya habeen waxaa dhici doonta Khayre. Wallahi hadalkaynaan ilaawinaaqa inaad xasuusatide aad dhahaysa Khayroba habeen habeenada kamid waxaan umalaynayaa habeenkii Sheekh Shaakir la weerarayay inay ahayd baa umalaynayaa.
Dhowr maraan dhahay, dhowr maraan dhahay.
Doon jabaysa kole marna kama horma Khayro adigoo jaban. Horta anagu doon jabaysa fuuli mayno, ninka la yidhaha Jamaal, idinku haddaa fuulaysa adinkeeda intaa la dhigkaa nolol. Anugu labada nin kole iskuma kidhaamaan niga, labadaba in laga tuwaan rabaa meesha laba shaydaan wey.
Maya, labada nin Labada nin waa kala gar leeyihiin. Midaa gar laho wuxuu gar leeyahay Soomaaliya doorasho ha loo qabto waqtigeedii, hana laga heshiiyo taagan yahay. Intaas oo marag fura.
Midna waa dictator.
Aad iyo aad.
Haddii Ilaahay ku roon yahay, tima labuub, tima Farmaajo waa tima labuub. Laa ilaaha, ninka Soomaaliya oo dhan siray, Soomaaliya oo dhan, ninka Soomaaliya oo dhan siray oo inta soo tiri aniga waxa waaye aniga balaayiya kula tagtay midham kugu soo dhacaa uu yiri nin odaya inta magaalada geel keensaday oo markuu gataa wiilkiisiiya sokor uga bixiyay lacagtii, inta kalena go' ugu xiray. Wuxuu yiri, aabba waa kuu gaday, orod. Wiilku waxba ma hayo, waa nin wanaagsan Axmed joogo.
Sax.
Odaygii maruu meel dhex joogo lacagta tirsada waa waayey. Markaasuu sokortii fiirshay, yiri marba hebel ma kugu soo dhacaa uu yiri, ma garatay?
Sax.
Wixiisii odag wax looga gaday ila wax kale lama hayee. Hadda Farmaajo in yarba Farmaajo ma kugu soo dhacaa, balaa iyo kula tagtay, dhibadu ahaa dhibad.
Annaga kole waa ka hoqoqalnay, waa ka tiftifanay. Odaygii Axmedoodaa waa la aqbalay oo khasab iyo sanduula lagu ogolaaday. Shahaadadana waa la keenaya kii laga keeno labadaba, ma garata? Shahaadada federaalka. Waxaa kuu soo haray arrintan doorashooyinka oo qabiilada laangaabka. War waxaan arkaynaa jareer iyo yibir iyo eelay saa uga daba qaylinaysa dadkii oo caynayso. War adduunkan dee adduunkan waxaas dadka nagu soo kordhiyey jareer shuurka. War qabiilo aan la arki jirin. Hadda waxay ka xanaaqeen ereyo ku ixsaan waxa ka mid.
Eedaqadiiji shalay Eedaqadiiji shalay waxay tiri kudladaan samaynaa, xaggee degtaa? Shurgeed harwaace, shurgeed harwaace.
Maya niyahow Jabaalow, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah runta layskuma sheego. Runta haddii la isku sheego dad baa ka carooda. Waxyaabaha ka caroodaan waxaa ka mid ah oo ku celceliyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo saamileyda siyaasadda. War oo qabiil yar baa wax laga weydiiyaa, saamiladiya wax laga weydiiyey, qabiilada waaweyn oo tunka leh waa Soomaaliya wax laga weydiiyaay. Qabiil shurunshuura oo waxna ku tari karin waxna kaa dhimi karin maxaa doorasho laga weydiinaya?
Wallahi arrinka aniga waxaan qabaa arrinka Juxa iyo Cabdullahi Cadgaas ay soo jeediyeena aad u qabaa Soomaaliya in imaarada noqoto confederate, ma garatay?
Oo laba Adinka runta barta iyo runta barta.
Caadi caadi loo heshiin lahaa, waa la heshiin lahaa, waa la heshiin lahaa, caadi loo heshiin lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Confederation rabnaa, confederation.
May runta faraha ka saara. Innagu runtaa sheegnaa, waa aragta oo malaynaya hadalkaygu waa cadya iyo geed isku qaris male. Runta in loo sheego oo la dhaho sharanshuur baa tihiin waddanka confederation buu u baahan yahay.
Adinku gumaystaatay, adinku gumaystaatay, adinku gumaystaatay, anigu gumaysta maahayn. Haddaan sidaynu kale gumaysta ahaa lahayn beerkan ka tumi lahayn. Wiyo waa iska masaakiin.
Aad iyo
Marka gumaystaatiin adinku balaayo madow waa tihiin. Saaxib macaane, waxaan leeyahay Galmudug howl fiicanay haysataa, annaka waa noogu jirtaa dhaawaceen dhaawaceenna annakoo annakoo dhaawaceenna wadan, annakoo dhaawaceenna wadana saaka haddaan Farmaajo waa nagu soo cag dhacday, waa toos u gowrac goorta ugo Ilaahay ka baryay.
Hawsha sidaa ha ku sii socoto, hawsha sidaa ha ku sii socoto. Waa u baahnay waa ku tiirsan anu dagaal. Imisaan soo jabeen, imisaan doon jabaysa, qabta tuuga, qabta, qabta. Bal annaga dad buu nagu diray. Waxaa laga soo horjeedaa maqaamka Muqdisho, waa wareey wuu annagii baaba waxaanu toosh weyn. Marka maanta waa fiican tahay in maanta iyagii isgalaan oo ha soo kala dhamaadaan. Horta markay soo kala dhamaadaan baa tolnimo iyo xeernimo loo kala eegaya, baa loo kala garqaad salaamaya.
Aad umahadsantahay, aad umahadsantahay Libax, guuleyso. Waxaan rabaa Axmed Madowna ugu jirta, waxaan rabaa inaan dhaho Soomaaliya waa federal, dowladda dastuurkeeda waa federaal, magaceeda waa federaal, awooddeeda waa federaal. Waxaa ka taliya maamul goboleedo, kama taliyaan shuro shuro baarlamaanka fadhiya oo sharciga ku dhaqmin oo tuugaha u qashan oo Xalima Diiriya, Khadiija Diiriya qashan lamida. War ninkaana waa nin ma, war ninka waa nin ma.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Jamaal, waan ku salaamay. Niyo arrin aan caadi ahayn baa socotay. Waan sii gudagelayaa niyo horta Facebook waa la yaaban yahay, ma garata?
Haye, cidiyaha isku dhegan yahay.
Wallahi wax aan horey u arkin annaga waxaan nahay wax la daawasho mushaahidiin alkiraam, ma garata? Aad baan u yaabanahay.
Ilaa masaajidkii maxaniyaa la isku dhegan yahay.
Nin baa wuxuu igu yidhi war waxaan haa nin baa wuxuu yidhi warnimiya waxaan dhashii ka ama idinku dhacay waagii 4-tii sano, ma garatay?
Xidid iyo xigaalo waa la isdhacay. Ha ya.
Dhashiikahan dhawaaqa culus midib ku dhacay 4-tii sano saan ku niri saacad saacadda xamili laadii saacado wax la dhaho.
Ha. Ha, waxaan waa nagu socdeen, waa annakii ka jafanayn marba si kufayni.
Marka wallahi billahi tallahi, marka niyo hawl adag baa socotaa horta. Niyo ummadii Soomaaliyeed 40-tan sano dadki waa gumoobay, ma garatay?
Dhaqan xumaa dhacda, dhaqan xumo, dhaqankiyaa ba'ay, culamadaa ba'day.
Culimmadii waa la gumeeyey oo culimmadii culimmadii haa waa dhimatay, haa waa la isticmaalay kaarkoodii, dhaqankii waa la isticmaalay. Bal hadda Ilaah baan ku dhaariyey, bal beesha Mundulood niyow dhibaatada haysato wadna haysa dad aragto waxa laga dhex wado.
Hadda culama fiiri, culamadiyaa dhimatay, culamadiyaa la isticmaalay.
Marka
Fiiri marka dadka oo dhan oo dadka oo dhan markay noqdaan cidda suldaan jaa'ir, markay hoos fadhiistaan waxay noqdaan mogtahay waa karaamo beelaan.
sax sax
Culamo male, kii kale male, sheekh jahaada suula, wixii dhamma waxaa laga dhigay baabuur caasiyo. Waxaan arki jiray nacamlayaal niman la ay sii fadhiistaan, soo ful, soo ful, soo ful, dadku markay fulaan ay ka degaan, ma garat?
Sidii laga dhigay.
Ah, brobio. Marka waagi taa waa culamada Nairobi ka timaaday sida loo isticmaalay ee sharafta looga dilay, dhibaatada ku dhacday ee karaamaseeg waaga xasuusomow ay kubadda ay ku kici jireen xusuus nimankii wadaadadii lasla habeeyey. Marka dhaqankiina waa dhintay, dhalinyaradii waa dhimatay, hadda qabaa'ilkii caadiga ah ee Soomaalida, dhaqankii, xididkii, wixii la yaqaanay ee riximkii waa yaa meesha ka baxay, ma garatay?
Waxaan xasuustaa nin, waxaan xasuustaa maalin Soomaaliya si culimada qiimo ugu waxaan xasuustaa maalin ayaa nin Maraykanku goobayeen oo la yihahdo Ciisa la yihahdo, wuxuu ahaa Yamani, saddexda nin oo la goobayo kamid ahaa. Nimankii nimanaa soo waday oo Maxamed Dheer uu u diray, niman Habargeeraha soo waday, maray ex control Balcad markuu marayo oo inta gaariga ka boodo waa shaxaato yiri: "War yaa muslima, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul." Waa niman baabuur wata, qoryo wata. Ilaah baan ku dhaartay, shacabkii ka reebay. Shacabkiya waxay u reebeen jecelkay u qabaan. Ninku hadda Carabiga ku hadla sida loo jecel yahay, laa ilaaha illa. Markaasaa intay dhaawac yar gaaraya dadkii inta qaadanaya, dadku ma yaqaanaan ninka in la goobaa mugta, inta la orday ninkii waa dhaawac, waxay geeyeen isbitaal, isbitaal waxay geeyeen Keedsani. Waaba meesha ugu fiicneed Maxamed Dheere, meesha ugu fiicneed dadku ma oga. Markaas aniga markaas waxaan dhihi tol beelay hadda aniga hadda maalinkaas ogay saan hadda ahay waa dili lahaa, laakiin cil ay dhigtay, cil tol beelay waa xanaaq ilaa iga tagtay ninkii islaamka ahaa maa tol beelay waxaa u celi weyse, ma garatay? Hadda sheekh hadduu usoo hor istaago, hadda sheekh hadduu usoo hor istaago garweyne, sheekh adiga niyo horta intee ka timid? Ii sheeg cidda adigay tahay, maba ku aqaani. Waa saasay tagtay, ma garatay? Waxaan haddana usoo joogay ciyaal cayra oo ciidankii Sheekh Shariifa, maaragtay, oo tarbuunka taagan oo gaari dhishii ka wato militariga. Dagaal xuma meesha ka socda. Marka ciyaalku qamriga iska cabaan, ma garatay? Markay qamriga soo cabaan waxaa kusoo dhacaya Xasan Daahir, ma garatay? Markaasay waxay leeyihiin: "Ina alxamdu lilaahi wanastaciin." Haddaa maqashad abow, maaragtay, yaa iska jirno dil eyga eygu dhala dilno, assalaamu calaykum. Markuu kusoo leeyahay khamriga markay cabaan waxaa kusoo dhacaya Xasan Daahir. Marka waxaan iri bal nimankan diinta si looga fogaya arag. Diintiyay laga fogayay, dadku waa la nacsiiyey, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, wallahi billahi taala. Marka waxaan kulley horta ceeb baa dhacaysa, ceebtuna ama sii saarnaan doonteen iyo waxaad dareemaysa waa la kala baxaya. Marka hadda waxa weye taageerayaasha Farmaajo ni waxaa kusoo ururay, ma aragtay, meesha biyaha markay dhamaanayaan, I don't know, balliga iyo meelaha mataqaana galashada biyaha markay mogta way soo ururaan, mogta wax yar baa kusoo haray, mogta marka u dambaysa galshada muddo. Hadda waxa weye afarta gees meeshay fiiriyaanba inuu dekanada wax ka xun ma laha, soo mogi baashu waa khatar. Geeska hadda ay fiiriyaanba waa yaaban yihiin, meel aan lagaga dhagayn ma jirto. Marka hadda waxaa arkayay ninka iska de suufiga ah, iska waa la dharka dhigto, ninka dabacsan arkayo niyo de wuxuu ku hadlay aada garanayba. Marka waxaan iri war ninka faraha laga qaado, xoogaa wuxuu u baahan yahay rehabilitation iyo xoogaa mental, macnaha caadi ma aha.
Kuwa fiiri, kuwa soo diraya, fiiri, dabcan 3 sano waa la aamusiyey, 3 sano waa la aamusiyey. Kuwaa soo diraya, ma garatay? 3 sano kuwii aamusiyey aaw caaw ma aamusiyaan? Fiiri, ana hadda kor waa goobi jiray, waan jira aabu Dabcasar waa waalan yahay, beenay ahayd, yaa aamusiyey? 3 sano aamusay Dabcasar. Hadda cidda ka hadashay mataqaan waa kuwa hoos jiraan, ma garatay? Farmaajo raalli ka ah, laakiin waa lagu kala fogaanaa, waxaas waa lagu kala fogaanaa.
Ha, marka waan soo gabagabeeyeen. Rag baa waxay igu dheheen ninkan saad moodeen ma ahane, wixii lagu hashawru iyo ku hadaaqaa subaxi. Marka taasina waa suurtagal. Marka ama hadda waxaan leeyahay banoonigu si fiican u socdaa. Wallahi erey uu yiri Sanbaloolshe, laba erey uu yiri shalay, mogtahay, wareysigiisaan xasuustaa, mogtahay, hadda aan la yaabay oo xaqiiq ah. Ninkan wixii siyaasadda kula tartama oo dhan dambiilayaal buu arkaa, ama kursiga macnaha arrimahaasba ka hadlo.
Saaxiib male Farmaajo, saaxiib male, completely saaxiib male.
Waa brobio. Taasi waa mid arrin. Qodobka labaad uu yirinayo wuxuu ahaa aan dareemaya nin qodob labaad ba jiro.
Waxa uu Farmaajo doorasho tiisa u dambeysa u aaminsanayo, doorasho dambaba ma aaminsan inay dhacdo.
Ha, marka ninkani way iska caddahay isla reerka hadda la gaaray. Waxaad moodaa dadku in wada dareensanaayeen, special an waxaan oran karaa yahow qalbi fiicnaanta iyo niyad samida iyo waxaasoo dhan beeshan beesha Hawiye haddii waxaas usan jiri lahayn dadku caadi u xisaabtami lahayn, laakiin waxay moodaa qalbi samaantaas iyo niyad samidaas, maaragtay, inuu wax badan dhibaato keena hadhow.
Dhibaatay keento, dhibaatada keento waxay tahay, fiiri, Hargeysa lama weerareen haddii Muqdisho dad soo jeeda joogaan, oo Kismaayo lama weerareen haddii dad Muqdisho fahmi joogaan.
Oo haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii dad Muqdisho faham joogaan, haddii Ilaahay ku roon yahay, Puntland lama dhibaateeyin, Galmudug fiiri, Muqdisho dadka Soomaaliya laga weeraraa, ma garat?
Sax. Sax.
Meesha dad Soomaaliya laga weeraro Muqdisho waay, dhagax meesha laga soo tuura Muqdisho waay, meesha la dilaana Muqdisho waay.
Sax.
Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay meeshaan waay, meeshaan doqon ma waaya, waa meeshaan meesha jabta, ma garat?
Sax. Niyad samidii qalbi sanaanta bal waxaa laga bedelanayo aan saasan dhihi lahaa.
Xoogaa bahasha hala barxee, bal sida.
Baasha waxaa la arko kiisaska waal iyo nin waxaa arki jiray, moogtahay, baabuurta kaarina ma aha, baabuurta intuu yimaado darwalka oo ula murmo oo dhaho lacag helsay, marka waxay helsay intuu ciid fadhiyo irida istaago, gaariga intuu bud qaato irida istaaga, maarata gaariga waddada iyo dhar caddayn jiray, moogtahay. Sabab waxna ma ahayn, muxuu ahaa? Marka saacaduu gaariga celin jiray, moogtahay, indha cadays baa la dhahaa. Marka waxay leedahay bal Muqdisho waxaa laga rabaa xataa indha cadays ha sameeyaan.
Aada mahadsantahay, aada mahadsantahay saaxiib macani.
Marka aad buu ku salaamaya, aad buu ku salaamaya, bal waan daawanaynaa kolley.
Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo insha Allah. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, Soomaaliya waa federaal. Haddii federaalka waxay ka qaadatay dictator kii Siyaad Barre ayadoo shak ka qabta, mar labaad waxaa yimid dictator kale, confederate in la qaato waay. Maamul goboleedyada waxaan u soo jeedinayaa haddii lagu heshiiyo waayo oo Farmaajo digdigle ou diido, ha iska dhammaato, confederate ha lagu heshiiyo. Dastuurkana confederate ha laga dhigo, ha loona sheega beesha caalamka. Soomaaliya waa confederate, waa Emirates, nin walba deegaankiisa oo madax bannaayay cidduu raba uu la heshii karo. Awoodda dowladda waa in la yareeyaa, maadaama awoodda dowladda ay noqotay in lagu sameeyo shakhsiyaad gaara iyo guulwadayn iyo buluq buluq iyo dowladdiiba madaxweynaha laga dhigay, sharciga madaxweynaha laga dhigay, Soomaalidii madaxweynaha laga dhigay, xidid iyo xagaalo iyo qiimo male. Marka saaxib labaad ka dhaho
Sarkaal.
no, dadka waa fiican yihiin, dad telefoon soo qoray ilayn messengerka ka soo waca. Hadda waa lagu jiraa. Cabdizakari, labaad ka dhaho.
Niyahow, waa ku salaamaa. Barnaamijka horta ciwaankana si fiican aan u arkay. Ninkii hadda ka hor aad talada siisay ee Master Khayre, taladii yani ayadoo sideedii ah oo maaragtay waxba ka bedelnayn inuu maanta arkay.
Ha, ballantii habeenkii aan qaaday aan iska daba socdaa. Xaggaa iga jirtay? Nima Dubay ka yimid xariifa, markaasuu Calimahdi u tegey, markaasuu wuxuu u sheekeeyey Calimahdi.
Sax.
Marka xoogaa lacag oo sii xaggaad iga jirtay intaan Caydiid ishaynin uu leeyahay. Waa hadda geedkaas waa geed been hawaasa waaye, anaa aqaan Caydiid waxa kama qaban karo.
Xarfaan.
Laakiin Calimahdi si lacag looga qaato, Calimahdi si lacag looga qaataa la rabaa.
Haddii loogu xiraamo dhumana.
Hadda Khayre kuwii la joogay waagii waxaa yar ma taqaannaa ariga xaggaa iga jirta uu dhihi doonaa waa dambe.
Marka Khayre yani waxaa la yiri waa u jeedaa garbahaada markaan fiiriyey, waxaad u eg tahay ninkii Soomaaliya badbaadin lahaa. Markaan arkay socodkaada waxaad u eg tahay ninkii Soomaaliya dayax gacmeed u samayn lahaa. Yani 3 sano iyo 6 bilood waa lagu soo waday ruwaayadaas. Marka ninkan oo maaragtay dhaleerka ka socda oo maaragtay joogo Laascaanood iyo meelahaas, ninkaas horta sidiisaba nin xora maba nin xora maba.
Odayga weyn Salaad Cali Jeelle, Salaad Cali Jeelle, Salaad Cali Jeelle Dhulbahantaa la yidhaha.
Ha, ninkaas haddii maaragtay maalin dhaweyd Salaad Faysal Cali Waraabe wuxuu caayiyey, moogtahay, cidda uu ka soo jeeda Dhulbahante, wuxuu dhahay meeshaan inoo jiijiifaan. Sidaa darteed marka ninaa wuxuu yiri haddii Karaash waxa laga sheego ninkaas uu qaylina u fiirso. Markii Faysal Cali Waraabe uu ku yiri sidaasna yani shibuu dhahay. Marka ninkaas dharbaaxsho ciddii dharbaaxsho dharbaaxdu xume u xushmeeyaayo maaragtay sharaf u hayaa.
Aniga eed Khadiija, aniga eed Khadiija, aniga eed Khadiija noo dhaaree kudladaan samaynaa nin maadi ku aruurine Muqdisho waa ka warqabnaaye.
Marka Xasan Cali Khayre
Yay aruure.
waxay aruurinaysaa 65-tii xildhibaan oo maaragtay 65-tii xisbi oo Salaad Cali Jeelle ayaa xildhibaano laga dhiga.
Waaweynka waaweynka
Marka waxaa muhiim ah adduunka hal mar qofka maaragtay god wuu ku dhici karaa ama sare lugta waa u geli kartaa. Marka Xasan Cali Khayre iyo maaragtay gruubkiisa haddeertan kolleyba ciyaarta saa dareemayno haddaysan isqaldin iyaga hadda guusha haayo oo wax iskugu toosisan yihiin. Marka wayna arkeen dadkii ay waktiga iskaga lumiyeen meesha ay yani ka joogaan iyo fikraddii ka aaminsanaayeen oo ahayd inay tahay dad ay keensadeen meesha, dad aan u qalbin booska, sidaa darteed yani aan hami yeelan karin oo issoo sharaxi karin, yani wax noocaas ah. Farmaajo iyo Khayre maantay Qof waa waray hadduu dhaho.
Kheyre inta ii yeera hadduu ii dhihi lahaa, Jamaalo, meeshaan waxoogaa bal ciidan aan ku dhibanaya meeshaan joogso, waxaas kama dharbaxayeen maanta. Laa ilaaha illa Allah.
War microphone yar haddaa qaadato waa kaa kala qixi lahayd. Marka khiyaaliga marka intay iska daayaan, yani maantay Farmaajo iyo Kheyre ugu yaraan 1000 askari muddo hal saaca wuu ku heli karaa magaalada oo jufadiisa asoo cido kala wacan. Marka baawarka Muqdisho lagu joogayna Kheyr uu ahaa. Farmaajona hadeertaan barnaamijkan uu Dabcasar soo kicinayo waxa waaye nin daad qaaday xumbo cuskay. Farmaajo nidaamkii dawliga ah ayuu ku fashilmay, looga raayay. Marka cayadan iyo waxaan yaysan dheg jalaq u siinin. Waxaan dhihi lahaa shaqada sideeda focuska u saaraan. Cawada waxaan arkay Mustaf Dhuxulow mise Dhegdheer u ahaa senatarkii oo maaragtay si fiican uu hadlayo, dhahayo maaragtay doorashada waqtigeeda laguma dari karo. Marka waxaan leeyahay Murusade wixii aad soo qaladeen, yacni hadeertan waad iska dhaqi kartaan ninkaan haddaad maaragtay sida aad hadeertaan aan idinka dareemayno haddii aad maaragtay meel uga soo jeestid.
Annakan Habargeena la yidhaahdaayo wax noo naxaba lama arkay. Ninkii Hawiyaha hal kalmad fiican ku hadla u sabcinaaba jaalayaalow soo dhawaada
Aad iyo aad. Marka annagana wixii madaxtooyo aad kasoo duqaysaanna waa idin siinay oo Dhuusamareebaa fadhisaan meel UN-ka iyo wixii aad maaragtay mucaarada iyo Israa'iil haddaad doonsataan keensada bayskaas idinkaa maaragtay ku shaqaysanaya. Keliya ninkaas yuusan maaragtay idin qaldin mar labaad. Waa aragteen wejigiisa, waad aragteen waxa uu idin hayo, waa aragteen wuxuu idinka aaminsanaa. Marka tusa inaad dad tihiin, anugu saasaan dhihi lahaa oo maaragtay magaaladana inaa magaciina iyo awooddiina inuu ku joogay inaad u sheegtaan maaragtay aan leeyahay tusa. Waxaa soo haray qabaa'ilada Soomaalida, waa fiiriyey, qabiil walba wuxuu haystaa yani qaacido uu isleeyahay alle ilaahay qorshahan haddii lagu dhaqaaqo adiga yani gacanta sare ku qaadanayo. Tusaale hadeertaan Somaliland way fikirtay, waxay tiri Soomaaliya nimanyow maxaan wax uga heli karnaa? War hadda ka hor waddan sooma ahaa jirnaa, barnaamijkeeni noo kiciya. Waa kaasaa maantay European Union iyo Norway afar mashruuc oo weligood aan Soomaaliya laga sameynaa hadeertaan isbuucan loo saxiixayo, oo ah in dekad kalluumaysi loo dhiso, jidad intaasoo kilomitira, horumarinta beeraha. Yacni qarankii ay ku dhawaaqdeen sharafay ku heleen maanta. Masaraa u imaatay isbuucan oo dhahayso saldhig c oo aan maaragtay Etoobiya maaragtay ka qalqaliyo. Geemkoodii waa u toosay, hadeertaan xuduudkoodii waa soo xiran rabaan. Okay, nimankaas waa tageen. Puntland ayadana waxay degsatay nidaam laleeyahay maxay tirahdaa federaal oo ay isdhehaysay yacni meeshaas ayaa maaragtay ciyaarta
In looga duceeyo federaal Puntland, in looga duceeyo xaqay u leedahay. Maxaa yeelay aniga waxaan xasuustaa 2002-dii maraan Nairobi aadayni, Puntland tu federaalkoodan dhihi jiray, waxaan u haystay inay dhibaato tahay laftii iyo Hawiye dhahaa.
Waa in
Marka nimankaas horta inaan ugu duceyno waa intaan thank you aan dhahno.
Aniga waxaan la sii yaabanahay nidaamkii federaalka. Markaas moogtahay federaal maadan haysan adig, waa laga yaabaa in shaki kaa galo, laakiinse maanta adigoo federaal haysto oo dowlad ah oo dowlad yar ah oo Soomaaliya ka dhex dhisan oo madaxtooye leh oo calan leh oo Soomaaliya go'aanadeeda masiirkeeda maaragtay dowladdan weligaa dhiceen waaye oo qabiil kale kugula tartameen adoo haysta, baa maanta dadkii Habargidir waxaa laga kari laayahay war nidaamkan federaalka asaga ku badinaysiine asagii aamine. Markaasaa nin maaragtay nidaamka ku qaday oo maaragtay moogtahay dalkan isku si looma dego. Qabailada qaar waxaa dhacday in federaalka ay ka noqdeen yani qabaa'ilo yaryar oo heli waayey, yani maamul qabsan waayey. Sidaa darteed ayagiina waxay samaysteen filin la dhaho federaalka wuxuu kasoo horjeedaa dowladnimada, dhibaato abuuraa, yani xasarado iyo ooyin iyo qaylo. Marka dadkii ninkaas maaragtay dhahayo barasiteka ee federaalka diidan ulujeeduu ku diidan yahay waa nin raga. Anigaba haddaa waayo waan lasoo fadhiisan lahaa meesha, waxaan dhihi lahaa federaalka ma fiicna, saa darteed maaragta waa in laga guuraa. Laakiinse waxaan la yaabanahay ninkii maaragtay Ilaahay u toosiyey oo dowlad siiyey oo maamul goboleed iska leh hadduu ku hadla ka waran luuqadda ninkii federaal intuu waayey yani bahalka ciide isdhahayo. Marka dadka waxaa la rabaa federaalkan annaga muxuu noo taraa, dadkeenaa noogu badbaadayo.
Federaalkan waxaa usii bedelan karnaa confederal. Confederalkan haddaan fahmi weynana waddanaa ma ka dhiga karnaaba. Muxuu ahaa, Qatar iyo Baxrayn haddii laisku daro, Galmudug ka weyn. Faransiiska inay maaragtay.
Afar Denmark 250 waaye, 270 waaye Holland. Marka afar wadanaan tiriyey, Galmudug ka weyn.
Marka markii dowladnimada xoogganaato oo maaragtay waxbarashada laga dhigo federaal, oo maaragtay ciidamadii laga dhigo federaal, oo wax walbo dalkan la qaybsanayo federaal lagu qaybiyo, oo adiguna aad leedahay maaragtay xarig kuu gaara oo waxaad aad ku heshid, walaal, maxaa ku diidaysaa? Maa difaacda systemkaas? Mise waxaad leedahay waxaa Puntlandaa keentay, sidaa darteed ma fiicna? War adduunkan siyaasad waaye, jeceyl iyo nacayb iyo waxaas kama shaqeeyaan. Waxaan danteeda maku jirtaa? Haa, ilaahu ma Israel keento, waa difaacana, yani interestigaasaan ku difaacana. Marka aniga Puntland wax kalaba aan isku khilaafo, laakiinse waan ku ammaanaa sida ay maaragtay dastuurka ugu dagaalamayso, sida ay federaalka iyo maaragtay nidaamkan lagu heshiiyey soomaalinimada ay u adkaynayso. Maantay yacni ninkan dictatorka ee Farmaajo waxaa la dhihi karaa dadkii oo dhan waa soo gudbay. Puntlandna aan la ku fakiyey Soomaalida maanta oo tiri maya, waxaan ka caameyntan iyo rubaayadan iyo waxaan aawadid yani ma shaqaynayso. Marka sidaasoo kalena waxaa laga yaabaa dictator kale inuu yimaado, iyaga inuu kasoo gudbaa laga yaabaa, annaga aan celino. Mid kale waxaa laga yaabaa inay Jubbaland celiso. Marka waxaan dhihi lahaa maamulada dowlad goboleedyada ah iyo dadka degan, walaalayaalow, ciddii maamul goboleed Ilaahay uu siiyo, kolleyba Ilaahay yaa bixiye, ha difaacataan dhihi lahaa. Waxaan wadaniyad ma jirto. Hadda tusaale, Soomaalida haddaa 100 qof ii keentid oo kasoo kala jeedo qabaa'ilaad kala duwan, waxaan qiyaasi karaa qofka marka ii sheegtay qabiilkiisa fikradda uu ka aaminsan yahay maamul goboleedka. Waa iskasii qiyaasi karaa. Qabiil hebelaan ahay, qabiil hebel, war maamul goboleed ma leeyahay? Ma laha maamul goboleed, oo wuxuu ku leeyahay wasiiro iyo xoogaa yar inuu kasoo horjeedi doonay u badan tahay. Marka weydiisid war ma fiican yahay? Maya uu ku leeyahay. Maxaa ku diiday? Barnaamij kaluu kula aadaya iyo intay ka baxday iyo dalka lagu kala jarjara iyo war Maraykan muu kala jarjarmo, 53 gobol uu u kala jajabsan yahay, 53 state. Marka alaaya taxaal, dadka inaad koorso siisid oo maaragtay federaalka muxuu yahay, federaalka maxaan ka faa'iideynaa, federaalka dalkan hadduu burburo oo yacni sidii ingaarqabihii Siyaad Barre kale mid ah uu dalkan laca la yimaado oo Muqdisho lagu kala tago, dalkan wuu badbaadaa.
Laa ilaaha illa.
Galmudug way jiraysaa, Puntland sidoo kale, Jubbaland sidoo kale. Sidoo kale federaal hadduuba jiraba dictator maba imaan karaba. Waa sunta dilaysaba maaragtay dictatorka iyo muxuu ahaa waxyaabahan Khadiijo Diiriye iyo Dalxa iyo sunta dilaysa waaye. Marka nimanka federaalka haystana naftirkooda waxaa la rabaa inay iska ilaaliyaan dadka ay maaragtay la ololeynayaan oo ay u dhiibanayaan. Dad waxaa jira caan ah oo la yaqaanaba fikrad qaldan ka aaminsan nidaamka federaalka. Marka dadkaas inay iska ilaaliyaan, sanadana loo ololeeyo madaxweyne nidaamka federaalka aaminsan oo yacni in lasii xoojiyo hadda u baahan yahay.
Maya, dastuurka in lagu daro waaye, dastuurka in lagu daro waaye doorashada dalka iyo waxyaabaha masiiriga in maamul goboleedyadu ay wax ku leeyihiin dastuurkan qabyada lagu daro waaye.
Wuu ku qoran yahay.
Haddii kale halna waa iska sheeganayo. Hadda Farmaajo wuxuu taagan yahay, Farmaajo asagii iyo dalkii waa la kala ogolayay, sharcigii asagii waa la kala ogolayay.
Haa,
Ninkii asaga jeclaada waa sharci, ninkii asaga diida dalkii uu diiday. Waa maxay dalka qofka halka qof dal hal qof adduunka ma jiro.
Waxaa lu leeyahay wuxuu qayaanay, wuxuu leeyahay hebel uu qayaanay, hebel baa hebel qayaanay, Khayra wuxuu qayaanay Farmaajo. War Khayra ma qaranku u shaqeey jiray mise Farmaajo u shaqeey jiray?
Waana kursiga dhammaayo haweelisiiyo kabalyeeri oo Farmaajo, kabalyeeri Farmaajo ma u ah waaqiya baa lagu leeyahay. Ma dukaan Farmaajo uu ka shaqaynayay?
Marka
Kursi dhan oo Hawiyuhu ku fadhiiday. Annaka dhan ma waxaan ahayn shaqaale Farmaajo? Saan u gayaabaynaa Farmaajo muxuu watay muxuu watay?
Midda kale, midda kale, dadka haddii adduunyada waqti dheer ay kasoo wareegi lahayd xilligii Xasan Sheekh loo qaateynay ahaa lahayd. War Xasan Sheekh sooma ahayn ninkii prime ministerkiisii la taagnaa macnaha jidka dhahaya Xasan Sheekh waa inuu kasoo baxaa madaxtooyada, waa inuu saas sameeya.
Weliba weliba la ag taagnaa meesha la Daljirka Daahsoon.
Haa, Daljirka Daahsoon.
Weli khayra ma dhihin, weli khayra ma dhihin Farmaajo ha ka soo baxa meesha, weli khayra ma dhihin Farmaajo ha ka soo baxa.
Marka aniga mararka qaar aniga waxaan isweydiiyaa, mararka qaar waxaan isweydiiyaa, ma dadka internet maysan isticmaali jirin miya? Sidee ula yaabaan ra'iisul wasaare iyo waxaa isku dhacay maaragta madaxweyne? Haddaanba soo aragnay hadda ka hor Xasan Sheekh oo joogo Baydhabo u safraayo, Wuxuu ka kor dhacay macnaha prime ministerkiisii, muxuu ahaa, Xiirane, oo asna maaragta Baydhabo ka soo baxayo. Waxay isku arkeen terminalka. Markaasaa Xasan Sheekh iyo ninkii kale waa kala dhuunteen. Yacni fawdada laisku samayn jiray heerkaasay gaartay in nin walba uu iska socdo, xitaa laiska warqabin. Waxaa ogeen maamul uu hadda ka hor Xasan Sheekh Jubbaland miya inuu dhahay sharci maaha, waa sharci, shir jaraa'id inuu prime ministerka qabanayay. Marka dadkan aniga waa fahmi lahay, Facebooka miyay hadda kusoo biireen? Waxaasaa dalka ka dhici jiray iyo wax kasii daran.
Maya, fiiri, shalay shalay mid laxa oo Xasan baalkii Cali Jeelle oo kale dhaho dhul baantaha Laascaano ka soo hadla, wuxuu ammaanaya Kheyre, wiil yar oo Kheyre la yidhaha baa Farmaajo la shaqeeyo, gob ah oo Ilaahay barakay.
In lala yaaba
Maantana waa cayna arcidaana arcidaana Mursada. Hal maalina maqari ka carray, hal maalina maqari ka carray. Waxay intii nagu dhacaysay waa hal one day ay yaabeen, maanta ay yaabeen keliya.
Marka waxa waaye dadkan barasho wanaagsan. Marka dadka annaga waa baranay, dadka kale ha sii bartaan. Farmaajo iyo abaal haddii laisla xisaabsado, ma aragti, ciddiisa cid uga futa xun ma jirto. Iyaga keliyaaba lagu yaqaanaa muxuu ahaa abaal loo galo dadkan gudin waaba ayagaba. Maanta Xasan Cali Kheyre waxaan dhihi karaa fiiri.
Kaaga daran, kaaga daran, kaaga daran, hal xaba meesha inaan u mariyaan rabaa caamcaam, maadaama uu fiirsanayo warka Mareexaanka ay soo dhiibeen oo Dabcasir uu soo dhiibay.
Weliba naga daa ninkaas.
Oo ah Habargidir.
Ninkaas
Habargidir aan dhamaystiro. Habargidir ayaa ra'iisul wasaare markii uu Farmaajo inuu siiyo rabay ayay waxay dhaheen 50 nin baan wadanaa. Waryaad nagala tashatay? Guddoomiye xaafadeeda Farmaajo magacaabaa, oo wuxuu magacaabaa guddoomiyihii ku-xigeenkii gobolka Banaadir Habargidir Farmaajo magacaabaa, oo Farmaajo isagaa wasiirka magacaaba, oo isagaa wasiirka kala bedela. War maqalafaana Habargidir keensatay? War maanakaa keensanay? Haddii Ilaahay ku roon yahay taliyihii Gurud maanakaa keensanay? War maanakaa keensanay seedigan ninka ohoo fursada oo kursigii ku fadhiya taliyaha ciidankii aan lahayn? Annaka maa keensana Saadiq John, annaka maa keensanay. Sidaa awgeed ha noo gafin, Ilaahay ha ku qabtee Dabcasirow. Annaka Habargedira tala aan leenahayna ra-iisul wasaare Farmaajo naguma weydiin, nagalamana tashan. Xataa guddoomiye waaxyada Farmaajo magacaaba, taliyahan hadda ninkan uu magacaabay baalkii la dhihi jiray maanakaa magacaabanay. Sidaa taas saas awgeed arrinkaas ayada Habargidir caayay ku ahayd, waana gafafkii Mareexaan noo soo dhiibi jireen qayb kamid a. Intaasaan ugu dan lahaa.
Aad iyo aad. Muxuu ahaa Xasan Cali Khayre, waxaan leeyahay niyahow rag iska sii dhig. Dadka maogtahay adduunka markii qofka uu qaylqayliyo, pressureka markaa kusii siyaadi, siduu maaragtay xaqiiqada ay bahasha tagto, markaas caadi ay ula qabsan doonaan. Marka Xasan Cali Khayre 3 sano iyo 6 bilood ayuu sharci darro ku aamusnaa. Dalkan wuxuu daawanayaa iyadoo Jubbaland lagu duulay, wuxuu daawanayaa iyadoo Muqdisho waxa aragtay laga geystay. Waxaan rabaa dadka inaan halkan uga sheego, Xasan Cali Khayre markii uu ku howlanaa inuu Galmudug dhiso, Farmaajo Xaaf ayuu maaragtay lacag soo siinayay, uu dhahaya Gaalkacyo tag, xildhibaano ka samee, si Xasan Cali Khayre dadaalkiisa uu dhabarka uga jabo oo maaragtay uusan credit u helin oo la dhihin muxuu ahaa Galmudug ayuu soo dhisay. Marka nimankan Farmaajo kutolka ah, yacni waxaa ka mid ahaa Saacid. Ninkaas annaga keena prime minister ka dhignay oo u ololeynay. Waa ogeed hadda ka hor inuu yiri Galmudug maba jirtee, qaybna Hirshabeelle ha la raaciyo, qaybna muxuu ahaa Puntland ha la raaciyo. Waatii kursigiisa uu sidaas ku waayey. Waa ta hadeertaan meelaha la soo taagan muxuu ahaa sharci maahan. Marka dadkan way qaylinayaan adduunka inta maaragtay yowmulqiyaamaha ilaa la gaarayo, sidaas ayagoo u cabaadayo, qaybna Jubbaland ka qaylinayso, qaybna Galmudug ka dhex qaylinayso, ayaa yowmulqiyaamaha la gaaraya. Waa kurdi. Kurdigu 400 oo sano banaanbax u buu wadaa markay aragtid. Marka iyaguna sidaasoo kale noqonayaan. Waxaasna waxaa keenayo waa maaragtay musiibaadkii iyo dhibaatadii uu Siyaad Barre geystay ayaa laga jaraa. Haddana Farmaajaha nafta soo geliyeyna wuu ka bixi doonaa meesha. Cabdirashiid Janan ayaa loo celinaya Gado, shaqadii qaranka uu hayay Jubbaland ayuu meesheeda kasii wadi doonaa. Ciyaaladii la geeyey Gado qaar qaarka ugu badan 100 ka mida waxaaba la yidhi waaba la kala diraba hadda. Ciyaaladii kale oo maaragtay loo qaadayna ehelkooda hadeertaan lacaga u diray.
Martiyaa noo joogta anaga, martiyaa noo joogta anaga Gabar Gidir. Dadka maxaa ugu xanaajinaysaa? Ma martida u sheekeyno?
Marka marti ma jirto, runta waaye.
Martiyaa noo joogtay, martiyaa noo joogtay, ma dad martiyaa noo joogay oo dad iska faraxsana ayno. Galmudug marti kuma tishin anoo shidnay maalmahane ayadana mogta.
Maya, hadde walaalle, Galmudug marti laguma ahan, laakiinse qofkii diidan federaalka anigu waa cadowgayga. Nidaamka federaalka cid walbo isku daydo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Bowa a federaal ay dheheen ma jirteen, bowa a federaal.
Cid walbo.
Marka annaka hadda waa inaan dhahnaa aryaa federaal waaye, waa inaan bugu dhegnaa.
Haa, dantayda waaye.
Ma jirteena federaal.
Fiiri, fiiri, Majeerteen iyo aniga danaana midaysay. Haddaan lacalla federaal lahaa lahayn maantay, anigu waa diidi lahaa, antiyaan ku ahaa lahaa. Wagta dadka in la munaafaqadeeyo maaha. Federaalka kuma jeclaan, muxuu ahaa mabaadi iyo waxaas ee sadbursi baan ku haystaa. Waa inaan taageeraa marka qorshahaas. Qofkii sadbursi ku waayaana ha diido, anigana waan taageeraya. Meeshii aan kala galnaana la arkaa. Marka bahasha intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay. Federaalka ha guuleysto ninkaas ii sheegay.
Maaragta ooyintana hala yareeyaan leeyahay meelaha ay ka wadaan dadka.
Ninkaas ooyinta yaree shurgin idin raaciyo Murusade haragna waa gataan, waana shaqaystaan, xilkaana waa istanaan, waxna waa noqon jiraan, hadda kadibna waa noqonayaan. Isku xishooda shurgin idin raaciyo seydii xidayaan lasu cayni. Farmaajo waxqabadkiisa ka mid tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho federaalka bow ah federaal, aryaa federaal waay, federaal, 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 federaal. Aniga Habar Gidira keligiya federaal waryaa. Gudoomiye baarlamaan iyo Khadiijo Diiriye waxba ma qaadi kartaan. Farmaajona soo dhaawaca la gowraca insha Allahu hadduu diido. Dabala hal dabala agoojisay nimaa soo agmar ninkii hasha lahaa asuu yidhi dabala sayn ma lihid, laakiin afka weligaa kor u taag uu yidhi. Geela dayrta dhala ayaa ku tirsi tahay. Farmaajo Febraayo waxaa laga rabaa inuu kursiga wareejiyo, ama afka kor ha u taago ama hoos ha u dego, ama haddii Ilaahay gurinaya Daarad Ismaaciila, haddii Ilaahay gurinaya meesha ha ku mashquuleen, ama Masla Maxamed Siyaad Barre iyo Hebel Dafle iyo xoogaa shurunshur daarooda ha u heeseen, ama annaga ha nagu mashquuleen maxaa Murusade Murusade. Almuhim, geela dayrta dhala ayaa ka mid tahay. 6 bilaa kuu dhiman, afka kor u taag ama hoos u taag. Khadiija Diiri, wallahi aad waxba ku siyaadinayn, wallahi aad waxba ku siyaadinayn, wallahi aad waxba ku siyaadinayn. Mudeeyow, wallahi aad waxba ku siyaadinayn. Runtu waxay tahay arguriga anaa le iga bax keliya in lagu yidhahdo. Sidaa awgeed saaxiibkay nin ah oo Gazaabo Faarax Barre la yidhaah oo gaari wata ayaa nin halkan korneyla oo fadhiyo Axmed Shukri la yidhaah Faqashaniya ayuu wuxuu u dhiibay 6000. Markaasuu yidhi baakad sigaara noo gad, safarna waxaan u nahay meesha laa Warmaxan. Gaariga ma istaajiyey Gazaawo. Xamarjiiraan kasoo baxnay, gaarigana si waalihii u wadaa gow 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 gow. Anu marka gadaal waxaan fadhiyaayo gaariga laba shiray waayey oo muxuu ahaa Xaaji Khamsiina. Markaasuu in yar buu wuxuu wadaa war sigaarkii maa noo gadi. Gaariga Gazaawo waa wadaa gow gow, kana lacagtii gacanta ku hayaa, ma istaajiyey gaariga. War niyow maa sigaarka noo gadid. Maraan Zooba kasii baxayno oon kasii laxano sii biyaan kusii dhownahay uu yiri waar maadigaaba hakinaya gaariga dee. Asa inta markaasaa waa kaadi iga fikir rabtay hal mar, macnaha nisuu runta u sheegay. Aniga xataa iguma soo dhicin ninkan sigaarka noogada unbuu leeyahay, ninku gaariga maa joojiyo, iguma soo dhicin. Markaasuu waar maadaaba gaariga hakinaya dee Gasaawo, waa maxay, waa iska wadaaye. Markaasaa inta qoslaya argisaawo gaariga istaaji maysid, asagii xataa waa qorsaday. Hadda Farmaajo iyo tiimka la socda gaarigaba istaajin maayaan, doorasho hala qabtana waa leeyihiin, waqtigiina waa dhammaana. Marka waa ninkii lacagta u dhibo gaariga la ordayay waday, gaariga xoogaa loo istaajinaa, waqtiga ka dhamaa, dhagxaana waa loo dhigaa. Khayra waxaan leeyahay waddada qumanu ku socdaa, waana quman yahay, sunno waajib howna gudanaa. Ra'iisul wasaare Daaroodahu madaxweynaha Hawiye xaniyahu goo jiri, ra'iisul wasaaraha Hawiye waa inuu xaniyaha gooyaa. Hada aljazaau alixsaan ila alixsaan, waa mid horey kuu taallay. Hatirtirloon katoos watan yatiinkii oo kale. Wuxuu yiri godobtooda waxay taalla kobtaa garigu daaqaaye gantaal maraba waa loo dhintay gaadmima barati waa tabtii u dhici jirtay. Habkiyaa loo wadaa, habkiyaa looga shaqeynaa, habkiyaa loo gudbinaa, habkiyaa loo qabanaa. Waa sunno kowniya, waa sunno Soomaaliya dastuurkeeda kamid a in ra'iisul wasaaraha Daarood Kufiyo saaxib labaada ka dhaho soo iska soo haye.
Asalaamu calaykum. May Jamal, waa maalmo habeenadan waa hilmaana nimankan is haysto oo dulmiga awal ku heshiiyey, wax naga gala ma jirto, laakiin ha hilmaamin Galmudug brother dhismaheedii oo qayb weyn aa ka qaadatay iyo dadka sidaa wax ugu sheegaysay iyo professor
Galmudug waa Galmudug fiiri, Galmudug waa dhismowsaa noo macnaha Galmudug macnaha.
Fiiri Iyo Professor Shirwac, sheekadaas aa noogu socota. Annaga qolkan waxaan usoo galnaa radio Afleershay in dadka la caawiyo. Labadan habeen waxaan ka hadlaynay waxaan oo raggan is haysto oo dhibaatada oo xumaanta ku dagaalamay. Wax naga qusaya ma jirto.
Laakiin ogow, fiiri fiiri Ogow, ogow.
Miyay fahantay?
Idris Halab, ogow Galmudug in ay hesho dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah oo democracy maslaxadeeda iyo horumarkeeda ku jira.
Hay. Waa runta, laakiin laakiin dhowr
Sidaa awgeed maadaama Kheyre uu ku taagan yahay waddadaas xorta uu ku taagan yahay, waa inaan dhiirigelina, aan dhahnaa waddadaas waa in la dhammaystiraa, aanan sheegnaa Soomaaliya inay federaal tahay. Sharciga Soomaaliya ugu sarreeya waa federaal.
Ha, laakiin 5 biloodaa dowladdii ka hartay, 5 bilood markii ayaga isdagaaleen inaan hadda annaga aan dhahno kheyraa fiican iyo wax laga fiican yahay waa
Khayra fiican ma dhihin. Fiiri maya, fiiri, inta Farmaajo la gowracay khayra fiican. Markii Farmaajo Farmaajo khayr hala gowraco taagan yihiin, hala gowraco taagan yihiin.
Laakiin Maya, Laakiin maya, wax naga gal ma jirto, laakiin aniga faiistan ku raacsanahay arrinteenaan wax oo labadan nin isku haystaan iyo wax na quseeyo maaha, brother.
Kama baxsan kartid hadda, no, kama baxsan kartid. Gaarigaad saaran tahay, fiiri, gaarigaad saaran tahay waa inaad qoortaada saa wala bixi laad ka fikirtaa. Fiiri, Soomaalida problemka haysta wuxuu yahay dastuurkoodana ma aqrin, gaariga ay saaran yihiin kama fikirin. Sidaa awgeed labada nin waxay isku haystaan waa adiga inay ku gowracaan. Nima wuxuu yidhi wankan labada nin oo isdagaalay aniga inay gowracaan rabaan. Sidaa awgeed Khayre iyo Farmaajo waxay isku haystaan inay adiga ku gowracaan. Waxay gaareen oo Farmaajo rabaa inuu gaarsiiyo xildhibaano la xawilo, maalinka dambe madaxweyne baarlamaan wala madaxweyne maamul goboleed la xawila. Sidaa awgeed Soomaaliya dib waxaa u dhigay in fiiri hadda, fiiri, Majeerteenka Puntland ka yimid oo Dhuusamareeb jooga, ma jacayl Dhuusamareebay u joogaan? Uma joogaan. Dantooday waxay ka dhex Dantooday ka dhex arkeen in Farmaajo la kufiyo si ay uga qaataan banoonigaas ciddaas Mareexaana, ma garatay?
Waan ku fahansanahay, exactly.
Anigana
Maya, I believe waa aaminsanahay, waa runta, waa ogahay, laakiin yaynaan hilmaamin arrinteeni Professor Shirwac yaynaan hilmaamin.
Ani marka fiiri, Professor Shirwac meeshuu laandheeraha ku noqonaya meesha waaye Galmudug 1, Galmudug 2, Galmudug 3. Meesha waa isku dhacday, waa isku dhooqaynaa, dekedana waa dhisaynaa, toban toban kunna waa naga diyaar, sharcigaa la sameynaa. Habargeer cayr 10,000 oo qof diyaar ka tahay, 10,000 oo qof waa la rabaa, ma garatay?
Sax, ay may, waa ku salaamaya marka.
Marka waxaan rabaa waa soo gabagabeeyey, hala baashaalo. Murusadow waxaa iska dhagahayta, iska dhagahayay adinka idinta la Mariixaano. Annaka waa isdaynay. Hadda ku waran waxaan dhihi jiray qole Habargeeraa Baydhaba qabsatay. Anu marka waa kasoo horjeeday in Baydhaba la qabsado. Markaasaan manifeste iyo cakaara iska ahayn. Waxaan dhihi jirnay Habargedir Baydhaba laga soo buriyaan ujeedaa oo dooninay kasoo hoobanayso, Raxan weyn daba taaganta way leedahay habaariney hee isweyney adduunya lay haytay macsalaamo habaariney waa kala tagnay. Hadda caawa Mariixaan waxaan leeyahay Mariixaan isweyney macsalaamo adduunya lay haytay, isbahaysana kulama yeeshay, ey isbahaysa kula yeeshay intii hore igu kaa filnaato meel daran baaltag. Haddaan Daarood la saaxiibaana qabla lahaa la saaxiiba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mursade maashaala.